Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Sidaad la wada socotaanba, Khamiistii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka 11 qof oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo dembiye kale oo maaliyadeed, kuwaasi oo muddo 2 bilood ay dacwaddoodu ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Barnaamijkeena caawa waxaan ku eegi doonaa hanaanka maxkamadaynta iyo go'aanka gaarista dacwadaha. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa xukunkii ay maxkamaddu ku dhawaaqday iyo sababaha xorriyaddooda aan ilaa hadda dib loogu celin dadkii dembiyada lagu waayay. Guud ahaan arrimahaasi ku xeeran garsoorka dalka, gaar ahaan dhacdooyinka ugu dambeeyey, ayaan xoogga saari doonaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo caawa nagala qaybgelaya ku-xigeenka garyaqaanka guud Muuse Axmed Ciise. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya xeeraale ku-xigeenka qaranka Faarax Cabdiraxmaan iyo abukaate Maxamed Xasan iyo sidoo kale garsoore Maxamed Cumar Gacal. Dhammaantoodba waxa ay si gaara ugu howlnaayeen ama ay guud ahaan uga shaqeeyaan arrimaha garsoorka dalka, gaar ahaan waxay si gaara ula socdeen dhacdooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan dacwadda la xiriirta arrinta musuqa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wiilashii gabdhaha halkan jooga ee ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan leed bahda waxbarashada iyo dhalinyarada intaba, oo aan rajeynayana inay su'aalo ku saabsan mawduuceena caawa nala wadaagi doonaan, talooyinna ay nagu biirin doonaan, kuwaasi oo matalaya inta naga maqan ee aanay suuragal noqon inay barnaamijkan ka soo qayb galaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale daawadayaal. Waxaan su-aasha koowaad ku bilaabayaa Muuse Axmed Ciise. Muuse, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, bilihii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka furnaa kana socotay dacwadda ku saabsan musuq maasuqa, lunsashada hanti dadweyne iyo dembiye kale oo maaliyadeed. Su-aasheedu waxay tahay, ma loo agaasimay dhegeysiga dacwadahaasi si hufnaan iyo madax bannaani ay ku jirto?
Dacwadahaas, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Maxkamadda gobolka Banaadir dacwadihii ay qaaday ku saabsanaa arrimaha musuq maasuqa, sida aad arkeyseen, maxkamaddu waxay samaysay daahfurnaan oo maxaa la yidhaahdaa, dadku way wada daawanayeen maxkamaddu. Agaasinka marka la eego qaabkii ay maxkamaddu u maamushay, qaab wuxuu ahaa aada u fiican oo maaragtay laysku hadlayn karo, maadaama xafiiska xeraaliyaha guud uu dhinac ahaa, qareennada metelayey maaragtay eedeysanayaashuna ay dhinac haayeen, mid kastana la siinayay xilligiisa oo uu doodiisa uu kusoo bandhigayey. Saa darteed xilligii dacwad qaadista maxkamadda la qaadayey way daahfurnayd, dadkoo dhammina way la socdeen, xitaa saxaafadda. Oo waxaa jira maxkamaddu marka ay daah furan tahay waxaa weeye dadweynahay u furan tahay, sida qodobada maaragtay xeerka habka ciqaabta ay sheegayaan iyo qodobka 107 ee dastuurka laftigiisa wuxuu sheegayaa maxkamaddu inay maaragtay daah furan tahay oo dadweynuhu ay dhegeystaan. Xiliyaa jira aanay maxkamaduhu la ogolayn oo xiliyo maaragtay dembiyada maaragtay musuqmaasuq, dembiyada maaragtay anshaxumada iyo marka loo baqayo maxaa la yidhaha markhaatiga oo kale iyo marka waxaa jira exceptional waxyaabaha, laakiin dacwadani exceptional ma lahayn, dacwada exceptionalka ma ahayn. Saa darteed dadku way dhegeysteen, public bay u dhegeysteen, qaabkii loo qaadayna qaab aada iyo aada u fiican ayuu ahaa.
Faarax, isla su-aashaas, sidii loo agaasimay dacwaddan qaybaad ka ahayd qudhiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay TV-ga iyo dadka soo qayb galeba. Waa salaamantihiin. Dabcan su-aashaas ma loo agaasimay dacwaddaas hanaankay u socotay si cadaalada? Dabcan waa si hufan. Si kooban, ha, dabcan kiiska marka especially aan kiiskaas gaarka aan ka hadalno, dooduna isaga ay dabcan ku wareegayso, hufnaantiisu waxaa la odhan karaa waxayba la soo kowsatayba bilowgii kiisku intuusan maxkamadda soo gaadhin, sida loo soo agaasimay, hay-adaha amniga ee ku shaqada leh iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo hay-adahaas ay dee ka hoos shaqaynayeen, qaabka kiiska loo soo baaray iyo.
Procedureka iyo habraaca uu soo maray baaritaankiisu, muddadii loogu talagalay inuu ku soo gaadhay maxkamadda uu ku soo gaadhay, maxkamadduna ay dacwaddii sidaa ku muddaysay, dhegeysigeediina si daah furan oo dabcan qofka la eedeynayo iyo xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka oo eedda jeedinayeyba ay si cadaalad ah labadooduba u helayeen, qolo kasta macnaha doodeeda iyo difaaceeda ay u helayeen. Taasaa runtii dabcan Universal wuxuu ka mid ahaa tviyadii duubayeyba, oo taasaa waxaa laga dheehan karaa in qaabka loo agaasimay ay ahayd qaab cadaalada ama nidaam saxan in loo agaasimay.
Marka wax ka duwan wixii horey ahayd.
Dabcan waa la odhan karaa haa, waayo dadku inta badan maxkamadaha ciddii markaa kiis gaara uu kala khuseeyo mooye, inta badan kiisaska iyo sida loo qaado iyo hanaanka loo maaragtay maamulo bulshadu inta badan aad ulama socon. Laakiin waxaa la odhan karaa kiiskani wuxuu la mid yahay kiisaskii maxkamaddu qaadaysay ee hore, xafiiska xeraalyaha guud ee qarankuna eedihiisa gudbin jiray buu la mid yahay. Laakiin kan in bulshadu aragto, la isla arko qofku inuu isdifaaci karo, qareen qabsan karo, doodiisa jeesan karo, su'aalo la weydiin karo, si furan oo aan cabsi lahayn uu uga jawaabi karo, eedda loo jeedinayo iyo caddeymaha loo hayo iyo kiiska loo haystana si furan loogu soo bandhigi karo, ka bacdina ay maxkamaddu markaas go'aan ka gaari karto. Runtii waxaa la odhan karaa waa hanaan maaragtay ku filan.
Waay, hufan waxaad leedahay. Waay, aad maasta Maxamed Xasan.
Adoo mahadsan.
Bismillaah, alxamdulilah, waa Universal, waa mahadsantihiin. Dabcan su-aasha ah kiisaskan, kiiska hadda soo dhammaaday oo musuq maasuqa ayaa la xiriiray, habkii loo agaasimay ma ahay mid hufan. Horta waxaan dhihi karnaa hanaanka ay maxkamaddu wax ku waday wuxuu ahay hanaan oo sax ah, laakiin kiisasku sida caadiga ah maxkamaddu kama bilowdaan, waxay soo maraan marxalado maxkamadda ka horeeyo, oo dabcan maxkamaddu waxaa la hor keenaa dacwad loo soo jeediyey oo la dhahayo dadkaanaan dacwada u qabnaa. Taas ayayna ka go'aan gaaraysaa oo ay dhinacyadu u kala garnaqaysaa. Sida marka ay wax u socdeen oo ah in maxkamaddu ay dadweynaha u furnaayeen, in kiisasku naftarkooda ay ahaayeen kuwa life loo sii daynayay oo dadku ay arkayeen marka la fiiriyo, iyo habka dhinacyadu loo siinayay wakhtiyadu, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd hab oo macquul ah. Laakiin hufnaantu dee intaas oo keliya kuma eko sida caadiga ah.
Waay.
Waxaad dareemaysaa, tusaale markaan soo qaadano kiisaskaasi, fadhiga ugu horeeyey ee dacwaddu, dhinaca difaaca waxay soo jeediyeen is-hortaag oo ay ku sheegayaan inaan loo baahnayn dacwaddaas in la guda galo oo la dhegeysto eedeysanayaasha lasoo eedeeyey, eedahaas inaysan ku habboonayn ay ku sheegayeen. Waxayna sheegeen inaysan xilligaas munaasab ku ahayn dadkaas in dembiyada noocaasa lagu eedeeyo. Dabcan waxay dareemayeen hanaankii loo soo maamulay maxkamadeynta ka hor inay wax badan ka qaldanaayeen, tusaale baarista inay wax badan ka soo qaldanaayeen, marxaladda eedeynta markii la joogay inay wax soo qaldaneyd. Sidaas darteed maxkamaddu inaysan wakti badan iyo kharash iyo juhdi aysan ku bixin dacwadaasi oo is-hortaag wax la dhaho ayay difaacu ka geeyeen. Inkastoo maxkamaddu ay go'aan qaadateen, laakiin marka ugu dambaysayna lagu waafaqay maalinta ugu horeysay isdifaaca wax la suubiyay. Marka waxaan dhihi karnaa dee maxkamaddu siday wax u maamuleysay cilad kama taagneen, laakiin kiisku marka laga hadlo waxyaaba badan oo dulduleelma ayaa soo bixi karo.
Waay. Aya, waa gelaynaa, gooni aan geli doonaa. Gacal, isla su'aashaas.
Dabcan waa sida ay dhinacyada kale u sheegeen waaye. Dacwaddu waa horta normally dacwooyinka caadiga ah oo maxkamaddu qaado ayay la mid tahay. Dembiyada la qaadayo waa dembiyada sharcigeenu oo u yaqaano dembi. Maxkamadduna awoodaheedii caadiga ahaa ayay isticmaalaysay, oo hadda wax kiisaska kale ugu duwan yahay ma jirin. Laakiin sida loo maamulay markii su'aasha lagu soo koobo, haddiiba dhinacyadii ay dacwaddu ka dhexaysay oo xeelaalintii qareenadu ay leeyihiin si wanaagsan loo maamulay, maxkamadduna waxay qabtaa in maaragtay in si wanaagsan ay u maamushay ayay qabtaa. Shacabka iyo dadka la socdana Waxay ka farcelinayeen dabcan TV-ga ayuu xilli walbaba. Marka dacwadan dacwo aad dhabarka la iskaga jebiyo lagu dadaalay ayay ahayd, maadaama maalin walba life ay ahayd oo bulshada ay la socdeen, daahfurnaantii caadiga ahaydoo oo maxkamaddu ha furnaatadii ahayd oo lasii casriyeeyey oo adduunka o dhan laga daawanayay ayay ahayd. Wax kasta marka banaanka lasoo dhigana waxay u badan tahay inay maaragtay ay xalaal yihiin.
Way aad baad umahadsantihiin. Waxaan u laabanayaa Maxamed Muuse. 28-kii bishan ayay ahayd sidaan filayo, Khamiistii lasoo dhaafay, maxkamaddu way soo gabagabaysay qaybtii koowaad ee dhegeysiga dacwaddan. Xukun ayayna soo saartay oo 11 qof oo eedeysanayaasha ka mid ah ay maxkamaddu ku riday, lixna la xukumay, shanna lasii la yidhi dembi laguma hayo. Xukunka siduu u dhacay maxaa kaaga muuqda?
Horta xukunka markuu garsooruhu xukun soo saaro, xukunku waxaa la rabaa inuu horta sababaysan yahay, inuu waafaqsan yahay, maxaa la yidhaahda, qodobada sheegaya xukunka 121 oo kale, inuu waafaqsan yahay xeerka habka ciqaabta oo kale, oo uu sababaysan yahay. Marka qaabka xukunka loo qorayo oo dhan qaabkaasaa sheegaya, laakiin garsooruhu xukunkii waa dhiman yahay. Wuxuu keenay wax la yidhaahdo ku dhawaaqis in yaroo maaragtay ah sheegaysa in qofkan maaragtay qodobadii lagu soo eedeeyey qeybna laga beriyeelay, qaybana lagu helay. Garsooruhu marka waxaa la rabaa marka stageka la joogo dadkii lagu waayey oo beriga noqday, 122, qodobka 122 xeerka habka ciqaabtu wuxuu leeyahay qofku hadduu beri noqdo waxaa laga rabaa garsooruhu ama maxkamaddaba dheh inay si deg dega usii dayso, iyadoo lala akhriyo qodobka 76 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sida muuqata oo aanu ku aragnay abukaatayaashii markaas qaybo ka mid ah oo abukaatayaashii markaa difaacaya dadka, sida abukaate Dudaaye oo kale iyo dad la mida, aanu ku aragnay maaragtay saxaafadda iyaga oo soo dhigaya inaan weli dadkoodii aan la sii dayn. Arrintaasi marka waxay khilaafsan tahay habraacaas. Habraacaas waxaa weeye qofku haddii uu beri noqdo in si deg dega loo sii daayo, sida qodobkaasi sheegayo, si deg dega in loo sii daayo. Qodobka 218 xeerka habka ciqaabta isaga qudhis wuxuu sheegayaa inaan rafcaanku joojin karin xorriyadda qofka oo si deg dega loo sii daynayo, laakiin waxaa la samayn karaa tallaabooyin. Qofka haddii laga baqayo inuu baxsado oo kale, waxaa la dhihi karaa saldhigga kugu dhow maalin kasta imow ama 2 maalmood imow. Maxkamad si kaloo habab kaloo lagula socon karo qofka baa jira, laakiin qofku mar hadduu beri noqday waa inuu helaa xorriyaddiisa oo toos ah.
Waay, xukunka guud marka uu adiga siduu kula muuqday marka laga tago kiiskan goonida ahay dadka aan la deyn weli?
Xukunka aniga waa ila fiicnaa xukunku, maadaama maxaa la dhahaa xukunka markiis qofku markuu garsoore yahay xukunka soo saarayo, dabcan dadna waa ku helayaa, dadna waa ku waayayaa.
Waay. Dadna waa lagu
Xukunkiina oo weynna maan akhrin xukunka. Moogta weyn wuxuu ku fiican yahay sababihii baa ku qoran. Marka kan waa iska wax yaroo lagu dhawaaqo, waa laba warqadooda. Marka sababaha uu u cuskaday sii deynta iyo sababaha aanu u cuskan waxba kama muuqdaan.
wax culaysa kaga muuqdaan leedahay. Waay, Faarax, dabcan xeer ilaalintu racfaanayba ka qaadatay go'aankii lasoo gaaro oo maanta soo baxay. Si guud sideed u aragtaa xukunka, gaar ahaan arrintan ku saabsan in aan weli xorriyaddooda dib loogu celin dadkii dembiga ay sheegtay maxkamadda inay ku weysay?
Waa mahadsan tahay. Horta marka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu qof eedeynayo, dabcan marxalado badan bay soo martaa. In qof la eedeeyo wax fudud ma aha. Sharciguna procedure wuxuu u sameeyey, habraac wuxuu u sameeyey time dheer qaadanaya buu u sameeyey. Qofkaas tuhunsanaha ah in la tuhmay, tuhunkiisii baaritaan lagu sameeyey, si qofkaa baaritaan loogu sameeyo waa in maxkamadii xabsigiisii xalaalaysaa, kabacdina baaritaankii lagu soo gebagabeeyaa. Baaritaankaas wuxuu keenayaa qofkan tuhunkan loo haysto caddaynimo loo hayaa.
Haddii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu ku qanco baaritaankii hay-adaha dembi baaristu iyo xafiisku ay sameeyeen in qofkaas loo hayo caddaymo ku filan in dembigan maxkamad loogu geeyo oo dacwad lagu oogo, waa go-aanka koowaadu macnaha la qaadanayo oo ah in qofkii mar haddii caddaymo loo hayo lagu maxkamad. Dabcan xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku dadkaas eedeysanayaasha ahaa baaritaan buu ku sameeyey. Baaritaankii baa wuxuu dhalay in la eedeeyo, caddaymaha maxkamadda horteeda la keenay. Maxkamaddu dabcan qiimeynta caddaymaha iyadaa iskale. Markay isku dhegeysato caddaymaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay iyo dooda qareennada, maxkamaddu xukunka ay gaarayso iyadaa u madax bannaan oo xafiiska xeraalyuhu interruption kuma laha ama inuu dhex galo ama uu saameyn ku leeyahay, sababtoo ah waa hay'ado kala madax bannaan, hay'ad kastana shaqadeedu ay meel ku eg tahay. Dacwadda markii lasoo gebagabeeyo oo kiiskii xukun loo diro, dabcan maxkamaddu go'aan bay markaa soo saaraysaa. Taas waa ta kale. In dadkii la xukumo ama positive ama negative, dembigii in lagu helo ama in dembigii lagu waayo, maxkamaddan waxay ahayd horta maxkamadda darajada koowaad. Maxkamaddan waxay ahayd maxkamadda darajada koowaad. Dalku wuxuu leeyahay maxkamado kala sarreeya. Midi waxa maxkamadaha loo sameeyeen hadafku wuxuu yahay xukun maxkamadi soo saartay, ama ha noqdo xukun qof dembigii lagu helay ama ha noqdo qof xukun dembigii lagu waayey, in maxkamadda qofkii cabasho, ciddii cabasho ka qabta ay maxkamadda ka sarreysa ay usii gudbi karto. Dabcan markii garsooruhu haddaad daawanayseen uu ku dhawaaqay sida sharcigu qabo, uu xukunka ku dhawaaqayay, waxa uu raacinayay ciddii cabasho ka qabta waxay qaadan kartaa racfaan ku siman muddo 30 cisho ah. Yacni 30 cisho gudahood qofkaas racfaan baa laga qaadanaya. Qofka la xukumay, tusaale ahaan eedeysanayaasha qayb baa la xukumay, xaq waxay u leeyihiin in xukunkii ku dhacay maxkamadda darajada koowaad ay racfaan ka qaataan oo maxkamadda darajada labaad ee racfaanka ay tagaan. Maxkamadda darajada labaad ee racfaanka waxaa kasii sareysa maxkamadda darajada saddexaad ee maxkamaddii saraha. Dabcan ma diidi karaan maxkamadahaasi racfaanka, waa sharci. Maxkamadahaas racfaan in loo soo qaato oo waxay u samaysan yihiinoo sharcigu ugu talagalay. Dib u eegis baa jirta xataa oo maxkamaddii darajadii saddexaad ka sareysa. Marka waxaan u socdaa dabcan in aan la sii dayn iyo in aan magaranaysaye in la sii daayo, dabcan waa shaqo maxkamadeed, laakiin xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxaa sharcigu siinaya oo uu xaq u leeyahay in ciddii uusan ku qancin xukun maxkamad darajo ka soo baxay, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad, inuu racfaan ka qaadan karo. Dabcan wuuna ka qaatay sida lagu arkay.
Waay. Marka racfaanka aad qaadateen ma dadka la xukumay oo keliya ku wajahan yahay mise guud ahaan kuwii la daayay ee la yidhi dembi laguma hayo qayba ka yihiin waxaad racfaan ka qaateen?
Dabcan racfaanka marka laga qaadanayo laba siba waa looga qaadan karaa. In xukunka qofka la xukumay ee dembi la'aan lagu xukumay, maadaama caddaymo xafiiska xeraalyaha guud keenay, inuu cadaymihii maxkamadda darajada labaad ay dib u fiiriso oo qiimayso.
U gudbiyo.
Waxaa dhici karta xukunkaas maxkamadda darajada labaad inay buriso. Waxaa dhici karta maxkamadda darajada labaad in mid xukun in kii hore ay ku raacdo baa dhici karta. Waxaa dhici karta in mid la xukumay ay ka burisaba oo dhahdo dembigii lagu heli. Waana sida cadaaladda sida cadaaladda loo sameeyey xafiiska xeeralyaha guud isagoo mabda'a ka duulaya.
Marka sidaas adigu racfaan
Sidoo kale qareennadu racfaan bay ka qaadan karaan hadday ka qaateen. Dabcan waaba qaateen, way u banaan sida sharcigiiba ma ogtahay, labadiiba ogolba. Marka dabcan dadkan midna in la ogaadaan rabaayo, macnaa dadku ay fahmaan xukunku ilaa maxkamadda u sarreysa uu ku dhammaado ma dhammaan.
Waa sidaas.
Yani qofkan waa la xukumay, waxaa lagu xukumay in dembigii darajada koowaad ku heshay, qofkaasi xukunkiisi inuu dhammaaday macnaheedu maaha.
Waay.
In haddii la dhaho qofkaas maxkamadda darajada koowaad baa beri yeeshana, macnaheedu maaha in xukunkii eedii loo haystay xukunkeedii u dhammaaday ee maxkamadihii darajadii ka sarreeyey ayaa laisla aadaya.
ayaa Dadka weli xabsiga ku jira ee la beri yeelay, maxkamaddu ay beri yeeshay, adugu waxaad qabtaa in la sii haayo mise in xorriyaddooda dib loogu celiyo haddii racfaan xataa aad qaadateen?
Laba mid laba mid baan u kala qaaday, laba mid baan u kala qaaday.
iyagoo bannaanka jooga.
Horta dadka racfaan baa laga qaatay.
Haye.
Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku Racfaan buu ka qaatay.
Racfaan uu ka qaatay. Ma xabsiga kusii jiraya?
Haddii racfaan laga in fiiri in qofki markii la xukumo maxkamadda darajada koowaad xukunto, in uu xabsi ku sii jiro iyo inuusan xabsi ku waa shaqa maxkamadeed.
Haye, adigu see
Maxkamad baa iskale. Annaga racfaan baanu ka qaadanay, waxaan rabnaa in maxkamaddii darajada labaad la isla aado.
Inta laga gaarayeen oo shaqadaas dhammaanaysana la sii haayo.
Dabcan qeyd baa loo baahan yahay. Qaydkaasaa wuxuu keenayaa maxkamaddu sidii ay xal u aragto inay markaa iyadu ay samayso.
Sida adigu aad rabtaan maxay tahay, Faarax, xelaalintiinu? In la sii haayo mar sida uu sheegay Muuse in la daayo Oo racfaankeeduna banaanka ay kala socda.
Annaga waxaan rabnaa Annaga waxaan rabnaa dadkii maxkamadda darajada koowaad xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku xukunkii ay gaadhay uu racfaanka ka qaato in la isla aado maxkamadda darajada labaad.
Ha. Xabsigan ay kusii jiraan.
Hadday xabsi kusii jirayaan iyo hadday xabsi kusii jirayaan waa shaqa maxkamaddu leedahay.
Adigu Waay.
Go'aankaas maxkamadda iskale. Annaga shaqadayadan keliyaan rabaa inaan kuu sheego.
Ma dalbateen inay dadka lasii haayo? Arrintaa ma jirtaa?
Annaga maya, annaga waxaan dalbanay inaanu racfaan qaadanay, maxkamadda darajada labaad baanu noo gudbin.
Laakiin adinku hala sii haayo iyo hala daayo midna ma dhihin.
Waxaanu anagu Annaga waxaan dalbanay, sharcigu dabcan isagaa isfasiraya.
Waa sidaas.
Qofkii haddii racfaan laga qaatay, maxkamaddu sida ay ugu gudbinayso racfaan waa shaqa maxkamadda u taala.
Waay, waa si koobanaan rabaa. Ma dalbateen in lasii haayo dadkaasi oo xabsiga kusii jiraan xeeraalintii?
Waxaan rabaa inaan si kooban kaaga jawaabo.
Ha iyo maya. Faarax ha.
Maya, ha iyo maya maaha su-aashu, ha iyo maya maaha, waa sharci.
Waa sidaas u gaabanta.
Maya, waa sharci.
Haye.
Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku dadkan racfaan buu ka qaatay.
Haye, waa sheegtay taas, kuna noqon mayno.
Maxkamadda darajada koowaad dadkan markay xukuntay inay sii dayso, inay sii dayso waa shaqad maxkamadda u tahay.
Waa isla waafaqsannahay.
Waa ka jawaabay.
Adinku marka go'aan kama aadan gaarinina in la daayo?
Go'aan maba lihin baa noo go'aanka.
Aragtideeda.
Xafiiska xeeraalyaha guud maba leba. Qofkan xabsi lagu sii hayo inaan lagu sii hayn.
Dalabna ma jiro.
Xafiiska xeeraalyaha guud racfaan baa u furan.
Waay.
Qofku ama bannaan ha joogo ama xabsi ha ku jiro, racfaan baa u furan.
Aad umahadsan. Marka waxba ma dalbanina oo arrintaas ku saabsan?
Sharcigaas Haddee anu dalab kama hadal moogta.
Dalabaan ku weydiiyey aniga, su-aashaan ku weydiiyey.
Bes, Annaga racfaan baanu ka qaadanay keliya.
Ha, waay.
Soo ma
Dabcan weli maadan cadeyna jawaabta. Waxaan u fahmay inaad doonayn inaad sheegto inaad dalbateen.
Dee sharcigan baan ku Waa mahadsantahay.
Aad umahadsan. Waay, Maxamed, haye, waa dabcan waan ku dheeraana Faarax adigoo raalli, haye.
Ma laha dabcan dee mawduucan ka hadlaynaa mawduuc iska ballaaran ah.
Waa sidaas.
Waa waqtina waa iska qaadan kartaa.
Guud ahaan arrintii xukunka iyo arrinta dadka weli xabsiga lagu hayo.
Dulqaataa rajaynaynaa. Waa kala qaadaynaa.
Haye.
Arrinta xukunkana bal aan wax ka dhahno. Dadka xiranna waxbaan ka leenahay. Arrinka xukunka horta sida caadiga ah maxkamaddu markay dacwaddu dhegaysato waxaa u furan inay dadku ama dembi ku hesho ama ay dembi ku weyso. Labadana xukunaa la dhahaa. Qofka ay dembiga ku heshana dembigaa lagu helay, waa la xukumayaa. Qofka dembiga lagu waayana dembigaa lagu waayey, waa la sii daynaa. Laakiin kiiskaa marka aan si hoose ugu dagaan degno, waxaa jira waxyaabo badan oo kiiskaani laga bartay. Dabcan maxkamaddu waxay ku dhawaaqday dhowr iyo toban qofood, 11 qofood ayay waxay ku dhawaaqday xukunkooda. 11kaas qofood ee maxkamaddu ay xukunkooda ku dhawaaqday, dembiyada lagu soo eedeeyey laba kamid aha lagu helay. Dembiyada lagu soo eedeeyey oo marxaladii dacwadda ay socotay laga doodayay waxaa lagu helay laba ka mid ah. Mid ka mid ahna dembiyada lagu soo eedeeyey dembi ka mid aha lagu helay. Shan dembiyaa lagu eedeynayay, afar dembi oo kamid aha lagu waayey, mid ka mid aha lagu helay, waa qofka saddexaad. Halka dadka kale aanan lagu helin dembigii tiirka u ahay waxaan oo ku saabsanaay xatooyada xoolaha dadweyne.
lagu eedeeyey
Arrintaas waxay ku tusinaysaa, laga fahmi karaa marxaladaha maxkamadda ay soo martay, sida uu kiiska u dheeraadana waa laga garan karaa marxaladihii la soo maray inaysan ahayn marxalada bisil. Waxaan ula jeedaa maxkamadda wax bisilaa la geeyaa, dadaa dacwad qabo xeer ilaalinaa la dhahaa. Intaysan dacwaddaasi imaanin maxkamadda ka hor waxay leeyihiin wax la dhaho go'aan qaadasho eedayn. Go'aanka markuu qaadanayo xeer ilaaliyaha uu rabo inuu qofka eedeeyo, tiirar uu fiiriyo ayaa jirto. Waxaa ka mid ah horta marka koowaad inuu hubiyo inuu dembi dhacay, marka labaad inuu dembigaani qofkani inuu yahay qofka galay, marka saddexaad qofkani inuu yahay qof la eedeyn karo. Qofaa la eedeyn karana marka qaarkood qof xanuunsana wax samayn karo, qof caruuraha wax samayn karo, qof la eedeyn karo inuu yahay. Marka afraad in caddeyn lahayo. Marka shanaad caddeyntu inay tahay mid maxkamadii ay aqbalayso oo la isku halayn karo, cadeyma aan la isku halayn karnaa jirto. Shantaas marxaladood markuu ka gudba kadib ayaa qofku wuxuu leeyahay maslaxadda qaranka ma ku jirtaa kiiskan in la dhaqaajiyo. Markaa kadib ayaa waxaa la go'aansadaa go'aanka ah in eedeynta la sameeyo. Arrinkaasi sida uu yahay haddii loo sameyn lahay, aragtideedu waxaan isleeyahay maxkamaddu 11 qofood oo la horgeeyey, 9 qofood oo kamid ah ma dhihi lahayn dembiyada lagu soo eedeeyey waa ku weynay. Taas waxaa xoogaa dareemaysaa maxkamaddu in shaqo adag la dhiibay oo la dhahay isku duuduub waxaan qabso ee adiga kala shaandhayso.
Xeer ilaalintu shaqo aan iyo eedo aan caddeyn oo bisleynay keenayn meesha.
aanan Bisleen ayaa la geeyey ayaa leenahay.
Waay.
Maxaa yeelay marka baaritaankii la waday haddii.
Baaritaanku xeer ilaaliyuhu baarista maalinta la bilaabo ayuu kiiska dhinac ka yahay ilaa maalinta laga soo gaarayo qofkani maxkamadeyntiisani wuxuu la socdaa xanaankii baarista oo la socdaa. Qaanuunkan wuxuu si cad u sheegayaa xeer ilaaliyuhu inuu asiga hogaaminayo baarista. Weliba qaanuunku wuxuu awood u siinayaa inay la wareegi karaan baaristu oo ay meesha haysaba kala wareegi karaan. Marxaladahaas haddii lasoo mari lahay, waxaan isleeyahay dhibaatada tirada badan leh ma dhici lahayn. Dabcan maxkamadda go'aanay gaartay, daday dembiga ku weysay oo ay sii daysay, daday waxay ku weysay dembigii xatooyada xoolaha dadweynaha ahaa. 90% ka badan dadkii la eedeeyey ayay waxay ku weysay dembigii ugu muhiimsanaay oo xatooyadii xoolaha dadweynaha. Qaarkoodna waxay dhahday dembiye kaloo nagala janso oo ku saabsan dayacaadii hoosha xafiiska iyo qofkii oo aan mas-uuliyadiisi uun sidii la rabay u gudan iyo Qodobka 255 ayay aaday, taasoo xeer ilaalintuna aysan ku dacwooneynin, dhinaca kalena uusan iska difaacaynin.
Lagu xukumay.
Laakiin wixii laga garnaqaayey waa lagu waayey.
Dadkaas waa lagu waayey.
Maxkamaddu dabcan waxay ka garnaqdaa dacwad laba dhinac u dhexeyso oo dhinac dacwad qaba iyo dhinac dacwad loo qabo. Taas waa kasoo gudbaynaa oo go'aanka maxkamadda noocaas oo ahay cilmigaasaa ka baranay. Aan u nimaadno dadka dembiga lagu waayey ee weli xiran. Horta xorriyadda qofka bini aadanka ah waa qaali, shareecadana way damaanad qaadaa, qaanuunkana wuu damaanad qaadaa. Soomaaliya marka aan joogno, hooyada qawaaniinta waxaa ahayd dastuurka. Dastuurka wuxuu si cad u damaanad qaadaa xorriyadda qofka bini aadanka ah. Waxa ugu horeeya qofka kow waa inuu yaqaanaa, qofka marka la xiraayaba waa inuu yaqaanaa sababta loo xirayo, in loo sheegaa sababtaasaa lagu xiraa. Inta uu xiran yahana qofka waa inuu yaqaanaa sababta uu xiran yahay. Dadka maanta xiran oo ay maxkamaddii dembiga ku weysay ee la sii daayey, ayaga ma yaqaaniin maxaad u xirantihiin haddii la dhaho. Ayaga iska daaya, annaga sharci yaqaanada maanta ma naqaano. Dadkaasi marka hore waxay ku xirnaayeen waaran maxkamadda darajada koowaad ama waaran maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa laga codsaday dadkani inay dembiye lagu tuhunsan yahay, cadeymana loo haayo, qodobo noocaas oo la yaqaano ay u gafeen, loo baahan yahay in cadaaladda la geeyo. Waxaa laga codsaday inay xalaaleyso dadkaasi in la xiro. Waa la xiray. Waxaa loo sheegay in dembigaasi loo haysto oo ay dembigaasi loo xiran yihiin, cadaaladdana ay wajahayaan. Way wajaheen cadaaladii, dacwadiina waa la dhageystay. Maxkamaddii waxay ku dhawaaqday in dembigii ay ku weysay xoriyadoodana loo celiyo. Maxkamad kale oo dib ka dalabtay in lasoo xiro oo ay maanta u xiran yihiin ma jirto. Dadka dacwada u qabo oo dadkaasi dacweynayane oo dacwaddu inuu dhaqaajiyo dowladda mas-uulka uga ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waaye.
Yay u xiran yihiin marka?
Hadda dadkaasi cidda ay u xiran yihiin dabcan anagu ma naqaano marka aan nahnay looyarada ama sharci yaqaanada caadiga ah. Waxaan isdhehayna waxaa idinkaaga xog ogaalsan oo idin sharaxi doono xafiiska xeer ilaalinta. Walaalkay xeer ilaaliya Faaraxna hadda wuxuu noo sheegay inaysan maxkamadda racfaankuba uusan laga dalbanin waaran kale. Dabcan inuusan ogeyn sida aan hadda hadalka ka dareemayo.
Waaranaan dalbano dadkaas ku saabsan in la daayo, in lasii haaya nooma sheegin.
Nooma sheegin. Marka dadkaasi xuquuq dhan oo asaasiya ayaa maqan haddaysan aqoonin cidda ay u xiran yihiin.
Maadaama dadka u doodaya aatiin dadkaas, Maxamed Xasan, ma raadiseen sababta ay weli xabsiga ugu sii jiraan haddii maxkamaddii mar go'aan ay ka gaartay dadkaas oo ay dembi ku weysay?
Maxkamaddii go'aanay ka gaartay, si public ahe ugu dhawaaqday, waxay amartay dadkaasi inay beri yihiin.
La sii daayo.
Ha yeeshee warqadii sii deynta ahayd oo ay dadkaasi xabsiga ugu bixi lahaayeen maxkamaddii sooma saarin. Dadkaasi maanta qof ay u xiran yihiin oo la yaqaano ma jirto. Maxkamaddii darajada koowaadna way daysay, maxkamadda racfaankana waaran ay soo saartay oo lagu soo xiray ay dhaxday oo ilaa hadda
Ma jirto. Marka warqadiyaa weli maxkamadda ku dhiman.
Hadda sababtay u xiran yihiin lama yaqaano dadkaas.
Ha, waay. Waxaad ogtahood maqasheenood gaar aho ama xafiiska xeraalinta dhinaciisa ka jira ma jiraan oo ah in iyagu ay dalbadeen dadkaas in la sii hayo?
Dabcan xafiiska xeer ilaalinta wuxuu qortay racfaan oo uu ka qaatay xakunada lagu dhawaaqay. Saddex xakunay ahaayeen.
Dadka koox koox iskula socdeen, dadka qaar afaray ahaayeen, saddex xukunaa laga qaatay.
Waay.
Saddexda xukunba waxay ka qaateen si isku mid ah racfaan. Taas waxay ku tusinaysaa gebi ahaan kuwa la daayey iyo kuwa la xakumayba inaysan ku qancin inaysan ku qancin xakunka maxkamadda oo dhan.
Xaqay u leeyihiin inay racfaan ka qaadan karaan. Wax ku saabsan sii deyntooda.
Marka qoraal rasmi ah oo xafiiska xeer ilaalinta ka soo baxay oo ay dhahayaan dadkii la sii daayay dib hanoogala soo xiro ma aanan arkin.
Aad u mahadsantahay.
Qoraal lagu daayana maba arkin already.
Aad u mahadsan Maxamed Gacal. Adaa maxkamaddii matalaya, qodobkana aad wuxuu u quseeyaa maxkamadda. Xukunka dabcan ninkaad soo saarteen, waxaad soo saarteenna kaba hadli maysaanoo dhaliil uma yeelaysaan oo cid kastaa dareemi karta. Waxaan rabnaa inaan arrinta dadka xiran aadno. Dadka xiran maxkamaddu haddii ay tiri ha la daayo oo dembi ma leh, warqaddii maxay u qori laada lagu fasaxi lahaa dadkaas?
Dabcan horta waa su'aal fiican. Horta xukunka maxkamadda ayaa soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Si guud waa xukun maxkamadda ka baxay, laakiin haddana maxkamadoo dhan xukun ay inta ka wada tashatay ku wada saxiixantaa maahane. Maxkamadda xukunada ka baxa midna hal garsooraa ku saxiixan, dacwadaha oo halka garsoora uu gala waaye, dacwadaha guddiga lagu galana go'aanka saddexda garsoore ayuu horta arrin ku saabsan. Waayo garsoorahana marka uu sharciga la fiiriyo xukunada markuu soo saarayo laba shay ay keliya u hoggaansamayo, sharciga iyo waxaa la sheegaa damiirkiisa, macnaha wixii ka hor dhacay iyo soo u arko iyo damiirkiisa macnaha iyo sharciga. Inuu asbaabaysan yahana waa shuruudaha xukunka laga fiiriyo. Xukunka marka dabcan maxkamadda darajada koowaad marka ay soo saarto xukun, dadka qaarna way ku heli kartaayo dembiga lagu soo eedeeyay, qaarna way ku wey kartaa. Arrintaasna waxay ku xiran tahay garsoorayaashii kiiska la hordhigay siday u arkeen ayay ku xiran tahay.
Waay.
Laakiin mar haddii maxkamaddii go'aan soo saarto maxkamadda darajada koowaad, kiiskaas saasuu uga dhammaaday.
Waay. Dadka weli xabsiga ku jira ee la yidhi dembiga lagu waayo.
Qofkii wax lagu waayena sharcigu sida uu sheegayo isla markiiba inuu xorriyaddiisa helo waaye.
Waay.
Dhinacyadii markaas ciday rabaan ayaa rafcaan u furan yahay. Kiiskaas marka maxkamadda darajada koowaad saasuu uga dhammaanayaa, maxkamadda darajada labaadna ciddi geysata rafcaan ayuu u bilaabanayaa.
Waay.
Haddii maaragtay dad la xukumay ay rafcaan qaateenne in xukunkii dib loo eego ayay codsanayaan. Haddii dad la deeyey ay tahay xafiiska xeer ilaalintu codsadane dadki in dib loo soo qabto ayay horta ku xiran tahay. Anigu marka ogaalkayga maxkamadda darajada koowaad oo gobolka ah inay arrintaas ka dhammaatay yaan ogahay.
Ayaad ogta.
Rafcaan in laga qaatayne xeerlaaliyun wuu sheegay,
Waay. Waa la baahiyey.
beijkana waa la soo dhigay. Marka arrinta sharciga horta waa saas, laakiin waaqica
Waay. Yey dadka inay xorriyaddooda helaan yay mas'uuliyad ka saaranta?
waaqica
Soo maxkamaddu maaha inay dhammaystirto waajibkii ku aadanaa xukunka ay soo saarto?
dabcan inay dhamaystirtay ahayd, laakiin waaqica iyo sharciga mararka qaar sharciga wax ku qoran mararka qaar lama dabaqo waaqica markii la eego. Xeerlaalinta marar badan kiiskan keliya ma ahane ayadoo dhaheen maaragtay rafcaanaan ka qaadanay oo waxaa jirta dadkii xorriyaddoodii la sii maaragtay la sii hakiyo, way jirtaa. Kiiskan keliya kuma xirna arrintaasna. Waxaan u malaynaa arrimo maamul inay tahay oo dadka
Sharciga miyaa qaba in qof dembi lagu waayo maxkamaddan ay tiri waa beri qofkaas in xabsiga lagu sii hayo?
sharcigu ma qabo, sharcigu ma qabo. Qofka markii la xukumo oo xorriyad helo waa in xorriyaddiis uu helaa.
In la sii dayo qabaa. Waay. Waay. Ka garsoor ahaanna ma cadday kartid sababta ilaahay dadkaas aan.
Maya, ma caddayn karo.
Waay. Muuse, markaad eegto xukunkii maxkamadda iyo in aan weli dadkii dib xorriyaddooda loo siinin, ma dhihi karnaa go'aankii maxkamadda waxaa ka awood batay go'aan siyaasadeed, waana sababtay u xiran yihiin dadkaasi weli oo aanay xorriyaddooda u helin? Aragtidaada.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu horta sharci yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma nihin kowdha. Arrintaas dadka falanqeeyaasha siyaasadda waa laga yaabaa inay sheegaan, laakiin annaga qodobku siduu sheegayo oo waa clear qodobku 122 122 xeerka habka ciqaabtu oo 76 lala akhriyo xeerka habka ciqaabtu wuxuu leeyahay qofka marka lagu dhawaaqo inuu maaragtay beri yahay waa in la sii daayo.
Marka waxaa jirta maxkamadaha curfi ka jiraa jira. Curfigaasi waxa weeye maadaama qofku uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe, garsooruhu markuu ku dhawaaqo
Ama CID da qaarkood ku xiran yihiin.
Ama CID da xabsiga dhexaa u badan badanaa, ama CID da, adigu meeshii xabsiguu ku xidhan yahayba, garsooruhu wuxuu tegayaa, maxaa la yidhaha, xafiiskiisa, kadib warqaddii sii deynta Ayuu qorayaa.
ayuu qoraya.
Sida hadda muuqata marka maxkamadda macnaa caddaynteedana waxaan u haynaa abukaatayaasha u doodaya maxkamadda qaybo ka mida ayaa maxaa la yidhaha, saxaafadda waxay soo geliyeen in dadkoodii aan weli la sii dayn.
Inaan warqaddii la qoro. Waay.
Saa darteed macnaha sii dayn la'aantaasi sharciga ma waafaqsana, waxayna ka hor imanaysaa xeerkii maxkamaddu ay ku maamuleysay dacwadda ciqaabta laftigiisii Ayay ka hor imanaysaa.
ayay kor imaanaysaa. In qodob sharci la jebiyo oo ah in maxkamaddu ay dad tiri ha la sii daayo oo aanay sharci dhigaana jirin, dadkaas inay xabsi kusii jiraan, soo sharci jebin maaha?
Waxay kaloo
Maxaase ka dhalan kara sharci jebintaas?
Sharci jebintaas waxaa ka dhalan kara in maaragtay dee dadku macnaha dad badan oo doodaya oo maaragtay mudaharaado kale waa ka dhalan karaan. Dadku moogtahay ilaa cadaaladda way arkaan, moogtahay cadaaladda maxkamaddu iyadaa dadkii tustay. Oo
Maxay noqon kartaa? Dadkan waxay xiran yihiin hadda, maxaan ku tilmaami karnaa? Sharci yaqaanaa tahay, garyaqaanka guud ku-xigeenkiisaa tahay.
Waxaan ku tilmaami karnaa sharci darro inay ku xidhan yihiin ilaa hadda dadkaasi.
Maxaan ku tilmaami karnaa? Oo ay dowladdii ugu xiran yihiin sharci darro.
Sharci darro u xidhan yihiin.
Waay.
Laakiin waxaa jira dowladda laftigeeda xafiis baa matela, xafiiskii matelayey kuma qancin xukunkii, laakiin waxay ahayd hadda procedure ahaan waa khalad.
Waay.
Laakiin haddii maxkamaddan inay sii dayso, maxkamadda labaad ee rafcaankuna inay soo qabato hadday u baahato, ama inay tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa,
Ha ku sii
macnaha fasax ha noqdo, laakiin ha yimaado toddobaadkiiba mar maxkamadda ama saldhigga ha yimaado si loo ogaado xaalkiisa kad inta maaragtay la maxkamadaynayo.
Waay.
Maxkamaddu waxay samayn kartaa tallaabooyin amnina, waa samayn kartaa maxkamaddu, laakiin justification ma aha qof maaragtay la yiri beri weeye oo lagu dhawaaqay oo dadkoo dhammi maqlayaan inuu ilaa hadda ku jiro, sax maa.
Waay.
Xorriyadda qofkuna waa qaali.
Marka fasiraaddu waxay noqonaysaa dowladdii ayaa muwaadin Soomaaliyeed si sharci darra xabsi ugu haysa. Fasiraaddu saas ma noqonaysaa, Muuse?
Dowladdu waa weyn tahay, lama dhihi karo.
Hay.
Maxkamadduna waxay u dhexaysaa dowladda iyo shacabka.
Iyo dadka. Hay.
Marka sharci darro weeye dadku inay doodaan oo maaragtay qodobkaana lagu doodo hawsha saas la sameeyaa.
Waay. Ayay hadaleen. Faarax, xafiiska xeraalinta dabcan Maxamed Xasanna wuu jeediyey in ka badan 90% eedihii aad dadkan aad maxkamadda horgeyseen in maxkamaddu ayba ku weysay dadkii oo aanayba ku xukumin. Biseelna inaana jirnuu sheegay diyaarintiinii hore, dabcan adaa ka jawaabi doona. Waxyaabaha kaloo taagan waxaa ka mid ah in saraakiishan la xukumay qaarna dembiga lagu waayey, lagu eedeeyey in ay lunsadeen lacag dhan $20 milyan. Waa kuwa maqan iyo dabcan marka la isku daro kuwa jooga. Ilaa haddana ma hayno cid lagu xukumay lacagtaas inay qabto ama ay ku maqan tahay. 20-ka milyan aad sheegteen in dadkaas ay lunsadeen, yay yihiin cidda lunsatay?
Waa mahadsan tahay. Horta xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku, sidii aan markii hore sheegay, inuu qof baaritaan ku sameeyo, la tuhmo, eed laga diyaariyo, waa shaqo weyn runtii shaqooyinkiisa ka mid ah, lagumana degdego. Dabcan kiiskaas kiis aada looga baaraandegay buu ahaa. Caddeymihii maxkamadda horteeda la keenayna si fiican bay u caddaayeen oo loo arkayey. Waxaan rabaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku marka uu qof soo eedeynayo laba arrimood buu caddeeyaa. Wuxuu caddeeyaa in faldembiyeed dhacay, dadkan tuunsanayaashina yihiin dadka faldembiyeedkan geystay. Dabcan dood kama taagna oo xafiisku wuu ku qancay, bulshaduna way aragta in faldembiyeed corruption hay'adahaas la baadhay uu dhacay. Waxaa ku tusinaya inuu dhacay caddaymihii duubanna ay ku jiraan, bulshaduna ay meelo kala duwan laga arkay.
Xafiisyadii corruptionku ka jiray, waxaa la yaab leh in xafiis bishii 40,000, 50,000 soo hoyn jiray, markii baaritaanka la sameeyey 400, 500,000 uu soo hooyey. Arrintaasna uu dowladduba ay hay-adihii u qaabilsanaa maaliyaddu oo wasiirka maaliyaddu uu kow ka yahay uu ka marakacayba bilihii u dambeeyey, laba saddexdii bilood ee u dambeeyey, in dowladdu ay dabooshay mushahaarkii iyadoo aan wax kab ah aysan u Dakhligii maya, ma ahayn.
Oo doras inay ahayd ma laga yaabaa? Faarax, oo daras ay ahayd.
Si toos ugu sheegay. Boqol doras ma annaga Cadeymaha waxaan ku helnay oo ku soo bandhignay kororka xafiiska keliya baanu anagu eegnay.
Oo aan rasmi.
Xafiiska keliya dakhliga ka soo galay. Yani waxaan rabaa inaan halkaa ku sheego in uu falkani jiray horta, in falkani macnaha uu xatooyada jiray, in eedeysanayaashani ay galeen. Dabcan waa shaqo ka mid ah shaqooyinka muhimka ee xafiiska uu soo bandhigay oo ah in cadeymahani ay xidhiidh la leeyihiin eedeysanayaashan leeyihiin. In la dhaho 90% dadkii oo arrintaas waxba kama jirto, 90% dadkii laguma helin arrintaas.
Maxamed Xasan ayaa yiri.
Fiiri, 11 qof baa la soo eedeeyey, lix qof baa la xukumay, shan qofna waa la sii daayey. 90% miya? 11 qof baa la soo eedeeyey, shan qof baa la sii daayey.
Qodobadii aad ku soo eedeysay inuu sheegay Maxamed Xasan.
Ii kaadi.
Laba qof muu yidhi dabcan.
In qodobada, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu qodobada aan ku soo eedeynay waa qodobo kala duwan qof kasta. Dad waxaa jira qodobadii dhammaan lagu wada helay.
Oo lagu eedeeyey.
Hal qodob mooyaane. Dad qodobadii dhammaan lagu wada helay.
Maxamed Xasan
Hal qodob mooyaane. Waa ka jawaabaya dee, waa duuban tahay ba moogta. Waxa moogtahay, dad waxaa jira qodobadii aan ku eedeynay lagu helay hal qodob. Waxaa laga yaabaa qodobka lacag dhiqista oo kale oo la odhan karo weli qodobkaas sida dooda aanu usoo bandhignay baan maaragtay way caddayd, laakiin kiis ummadda ku cusub weeye, waa kiiska u horreeyey oo lacag dhiqis ah oo maxkamadaha dalka marka u horreysa lagu soo eedeeyo. Marka in xataa dooda qareenadu qaabkii qodobka iskaga difaacayeen ay u baahan yihiin wax badan inay ka fahmaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego lixdaa qof ee la xukumay qayb ka mida waxaa lagu helay qodobadii lagu soo eedeeyey oo lacag dhiqis xatooyada ahaa 241 ah. Qayb ka mida waxaa lagu helay qodobadii kale oo 251 iyo maaragtay waa lagu helay. Qayb ka mid ah qodobo kale bay maxkamaddu ku qanacday. Dabcan maxkamaddu sideedaba horta waxaan rabaa inaan sheego, maxkamaddu inay ku qanacdo qodobada eedda iyo cadeymaha xafiiska xeeraalyaha guud ayadaa u madax bannaan, waa go'aan iyadu leedahay.
Waa go'aan iyada.
Ma odhan karo qodobkaygii waa kana qaado, laakiin anigu waxaa layga rabaa inaan cadeymaha iyo qodobkayga isku xidho.
20-kii milyan.
20-kii milyan dabcan maxkamadda waxay la rabay inay xukunto.
Yaa loo xukumay?
Haddee fiiri, maxkamaddu xukunka iyadaa soo saarto. Xafiiska xeeraalyaha guud muxuu miyuu soo saaray?
Maxkamadda soo saartay.
Xafiiska xeeraalyaha guud wuxuu caddeeyey in lacag la xaday, dadkan inay yihiin dadkii lacagta xaday, caddaymuuna u keenay. Waxaa la rabay maxkamaddu dadka ay xukuntay inay ku heshay inay iyadu lacagtii meel saarto. Dabcan maxkamaddu way nala joogtahay, su-aasha iyadaa ka jawaabaysa.
Marka Miyay maxkamaddu dafirtaa leedahay?
Annaga haddaan ku qanci weynay inaysan noo xukumin.
Dabcan maxkamaddu cadeymo ku filan haddaanay u arkin.
Dabcan kiiska annaga racfaan baa nooga furan. Haddii maxkamaddu darajada koowaad ay iyadu go'aan kaa qaadatay, annaga ka xafiis ahaan kumaanu qancin.
20 milyan, laakiin in aanan qofna loo xukumin oo la dhihin intaas ayaa ku maqan, qofna intaa ku maqan, maxkamadduna ay u aragtay cadeymihiinu inaanay ahayn kuwa ku filan, soo lama dhihi karo eedaha aad soo jeediseen ma ahayn kuwa sal leh?
In qofkii lagu helo qodobka 241 macnaheedu waa inuu lacagtii xaday. Horta waa intaa la fahmay.
Nambarka lacagta aad sheegteen.
Ii kaadi maayo. In qofkii lagu xukumo 241 macnaheedu waa inuu lacagtii xaday oo tuunka loo haysto maxkamaddu ay ku qanacday. Taas horta waa cadday, soo ma? Maxkamaddu inay dhahdo lacagtii baanu ku xukunay ayadaa laga rabi, aniga laygama rabin. Ayadaa waxaa laga rabi qofkan ay ku xukuntay xatooyada inay dhahdo lacagtii intaas, ilaan qodobkii way ku heshay, moogta. Dadka waxaa ka mid a qof lagu eedeynayey dhowr iyo toban milyan ay xukuntay, mana aysan xukumin. Dabcan maxkamaddu iyadaa ka jawaabay su-aasha in
Dabcan waxay inay u aragtaa laga yaaba inay cadeymo ahayn wax sax oo ku filan qofka.
Maya, Waxaan rabaa inaan maya, waxaan rabaa doodayda ma dhamaysan. Arrinta ah bisayl badan ma jirin. Dabcan kiiskaas qareenku uu ka dhawaajiyey, qareenku de wuxuu ahaa dadkii iska difaacayay cadaymihii aanu soo bandhignay. Eedeysanihii difaacayana waaba la xukumayba. Dabcan qareenku hal eedeysanaan u malaynaya inuu difaacayey, eedeysanihina dadkii la xukumay buu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo bisaylka iyo bisayl la'aanta dee waxaa soo bandhigaya kiiska la xukumay iyo cadaymaha lasoo bandhigay ayaa soo bandhigay.
Aad waa mahadsan Aad waa mahadsan.
Marka arrinta dooda 90% dadkaas lama xukumin.
Waxaan u malaynayaa Ha, Waa mahadsan.
Waxaan leenahay sax inaad qabtaa waay. Maxamed Xasan, haye, waxaan siinaynaa iyo Gacal, markaan idiin gudbiyey dabadeed waxaan siinaynaa marti halkaan joogta. Haye.
Waay, waa mahadsan tahay, waana soo koobaa. Waa tusaale yaraa rabaa inaan soo qaato.
Haye.
Waa sax, xarilaaliye Faarax wuxuu dhahay dadka waa la xukumay. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka waa la xukumay, waa si fududa ula leeyahay, laakiin tusaale inaan soo qaataan rabaa. 90% marka aan dhahay, sababtaa u dhahay naftarkeeda waa inaan sababay karaa. Tusaale waxa uu soo qaadanaya kiiska aan qareenka ka ahay, waa sargaal ka socday, sargaal ka tirsanay immigrationka. Immigrationka marka aan tusaale usoo qaadano, waxaa laga soo xiray afar qofood. Afarta qofood oo la soo xiray waxaa afartoodaba lagu eedeeyey saddex ka mid ah qodobka 241, qodobka 366, qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqooyinkiisa 1, 2, 3 lala akhriyay qodobka 28 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Xukunka maxkamadda marka lagu dhawaaqayay sida la dhahay ee qoran Universal babeejkeeda ee sii dhigtayna wuxuu ahay dadkaas immigrationka ka tirsan. Qofka koowaad waxaa la dhahay maxkamadda qofkaas oo lagu soo eedeeyey qodobka 241 lala akhriyay 71, qodobka 360 lala akhriyay, qodobka 366 lala akhriyay 71 iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqista dembidaas lagu soo eedeeyey. Maxkamadda waxay ku weyday ee anta dhahday ee dib waxay u akhrisay isla qodobadii lagu eedeeyey ayay dib u akhrisay. Qofka koowaad agaasimihii immigrationka waaye. Dembiyada lagu soo eedeeyey waxay ahayn dembiga ku xusan 241 waa lagu waayey. Waxaa lagu soo eedeeyey dembiga ku xusan 366 waa lagu waayey. Waxaa lagu soo eedeeyey dembiga ku xusan 360 waa lagu soo waayey. Waxaa lagu soo eedeeyey dembiga ku xusan qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqista firqooyinkiisa kala duwan waa lagu waayey.
Waay.
Qofka labaad ee immigrationka wuxuu ahay agaasimo xigan, intaasaa lagu soo eedeeyey, waa lagu waayey.
Waay.
Qofka afaraad intaasaa lagu soo eedeeyey, waa lagu waayey, waana la sii daayay, hala daayaa la dhahay. Hal qofood oo kamid ah immigrationka, hal qofood oo kamid ah ayaa waxaa lagu waayey afartan dembi, laakiin marka hore wuxuu ku eedeysnaa shan dembi. Afartan dembiyaa lagu waayey, dembiga shanaad in lagu helay ayaa la sheegay.
Marka qodobka 241 meeqa qofaa lagu helay?
Qodobka 241 immigrationka o dhan waa lagu wada waayey barto.
Waa lagu waayay.
Inta qofood oo immigrationka laga xiray, macnaha qodobka 241 yaa ku dhihin dembiyadii lagu soo eedeeyey oo dhanaaba horta lagu waayey. 241 waa lagu waayey, 360 lagu waayey, 366 lagu waayey, qodobkii lacag dhaqiddaa lagu waayey. Maxkamadda waxay dhahday si waafaqsan qodobka 124, waana dibna waa dabcan xukunkan waa ku qoran tahabe oo uma baahno.
Waay.
Waxay dhahday si waafaqsan qodobka 124 waxaan ku helnay dembi ku xusan qodobka 255. Taas naftirkeeda waxay u baahan tahay dabcan sida loo tadbiiqayo iyo ma tahay cadaalad ayaa waxay tahay mawduuc kale.
In la eego. Waay.
Dabcan waktigay munaasabka ku tahay ayaan ka jawaabi doonaa.
Waay. Waay. Gacal aada Gacal, waxaan ognahay in dacwada dhegeysigeeda lasoo gabagabeeyey maalintii Talaadada ahayd, maalin kadibna lagu dhawaaqay xukunkii. In dacwad muddo intaa leeg lasoo dhegeysanayo, go'aanka gaaristeedii maalin ay u dhexaysay keliya markay dhammaatay, miyaan odhan karnaa wayba sii qornayd go'aankan maxkamaddu ay gaartay oo wax diyaarsan ayuu ahaa?
Dabcan maxkamaddu marka ay garsooruhu markuu dacwadda gabagabeeyo yaa horta laga rabaa inuu xukun ka soo saaro. Xukunkana xilliga uu soo saarayo waqti u xadidan ama waqti u go-ani ma jiro.
Dacwo sidaan u culus oo kale maalin ma kula tahay?
Dabcan Waxay unu ku xiran tahay garsooraha iyo siduu u shaqeeyo iyo siduu maaragtay u firfircoon yahay ayay ku xiran tahay. Nin waxaa laga yaabaa 2 maalin inuu la fadhinayo, 3 maalin inuu la fadhiisan karo, isbuuc inuu la fadhin karo. Activity-ga waxay ku xiran tahay maaragtay garsooraha.
Garsooraha.
Laakiin waqti gooniya ma laha. Dacwaddana waa lasii diyaarin karaa, inteeda badan waa lasii diyaariyaa. Markii ay dadka inta ugu badanba aad wixii lagu soo eedeeyay aad ku weyn rabto, Oo maaragtay hebel waxba ku mahaya aad dhihi rabtidna, waa mar allaal markay baasho ay sii fududahay.
Waay.
Waaye marka dacwaddu markii la gebagabeyaa lasoo saari karaa, waqti u go-aanna ma laha.
Waay. Waay, inkastoo ahayd su-aasha inaan qudhiina idin wasiiyo si kooban, laakiin dadkaan siinayaa waxaan san rabaa intaan u gudbin inaan siiyo 30 second in maalin ay u dhexayso maalintii lasoo gabagabay dacwadda iyo markii xukunka lagu dhawaaqayo laftirkeed ma muujinaysaa arrintaasi in waxaanu ahayn wax iska sii wada diyaarsan go'aanka maxkamadda? Si kooban, Muuse.
Aniga khibradayda garsooranimo, qofku marka uu dacwada qaadayo, dacwadu waxay u qaybsantaa maaragtay furfurasho oo maaragtay qofkii eedii loo soo gudbiyo. Waxaa ku xigta maaragtay in cadaymihii la dhegeysto, waxaa ku xigta gebagebo. Intaasoo dhan garsooruhu mid kasta nood baa laga qoranaya, waxbaa laga qoranayaa. Marka waxaan uu garsooruhu ku dhawaaqayo waxa weeye wixii ay garsoorayaashu soo akhriyayeen bishaasoo dhan ama labadaa bilood.
Marka wayba fududeedaa leedaa, way diyaarsaneed xooggeeda.
Macnaha go-aanku waaba iska markay cadaymaha dhegeystaan, cadaymaha markay dhegeystaan, markaas garsooraha wax kasta waa u kala cadaanaya.
Dhegeystaan go'aanku waa fudud. Aadaa u mahadsanta, Faarax.
Wax haddaan mid ku xidho,
Waqtigaas koob.
Dabcan.
tan haddaan ku xidho qodobka 242, 242 qodobka ka hadlaya in wax lagu soo eedeeyey, maxaa
55. Ha aha.
124.
124, in wax lagu soo eedeeyey qofka wax kale aan ahayn lagu xukumo,
Waxaan ahayn lagu helo.
Aha.
waxaa qodobkaasaa qoraya, laakiin qodobkaasi wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka.
Way. Aadaa u mahadsanta, waa usoo laaban doonaa.
Qodobku hadduu dastuurka ka soo horjeedana waa lama qaadan karo.
Aha. Lama qaadan karo, waa usoo laaban doonaa. Faarax, si kooban isla su-aasha ah, waqtiga xukunka si aan dadku u siiyo, ha dadkaan u siiyo halkaan fadhiyahay.
Si kooban hal arrin waan ku darsanay si kooban. Horta xukunka maxkamaddu gaadhayso, dacwaddu maalintay bilaamato ilaa maalinta u dambeysay lasoo gebagabaynayo, wax allaaliya wixii maxkamaddaa ka dhex dhacay ee laga jeediyey dood ah oo dhinacyada ah, horta waa la qoraa.
Aha. Aha.
Wax maxdar la dhahaa jira, dhammaan waa la diiwaan geliyey. Hadal kasta oo meeshaas dhinacyadu ka dhaheen iyo hataa hadal kasta oo su'aaloo la isweydiiyey horta waa la diiwaan geliya.
Way.
Xogtii maxkamaddu diiwaan gelisay ee la qoray hadee bay xukunkan waa la diiwaan wixii la diiwaan geliyey ayaa xukunka laga soo istaajiyey wixii labada bilood soo socday.
Aha. 2 bilood soo socotay. Aha.
Dabcan maxkamaddu kiis noocaasa waxaan odhan karaa way ahayd inay wakti fiican u qaadato, oo waxaanu anagu aaminsanahay waxyaalaha xataa keenay in dad badan oo qodobadii lagu soo eedeeyey laga ilduufay, annagoo taas isle qayb bay ka tahay, haddana maxkamadda xukunka gaaraysa waa u diyaarsan yahay, sababtoo waa la diiwaan geliyey.
Maalin inta lagu fiirsho hay. Aha. Siiso. Aha. Degdegaa ku jiraa leedahay. Aadaa umahadsantahay, Faarax.
Arrinta kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay oo muhimka, oo mar haddii inuu naga wareegayo waktigu.
Ha, waa idiin soo celin doonaa, waa xasinaya, waay, waa idiin soo Maxamed Xasan, si koob
Waa mahadsantahay. Thank you.
Waa isku soo koobaa.
arrinta.
Dabcan horta qaanuunka wuxuu leeyahay marka dacwadda lasoo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maxkamadda uga dhawaaqdo waayo.
Aha.
Macnaheeda qaanuunka wuxuu dhiirigelinaa in la dedejiyo. Ha yeeshee dacwadaha noocaana waxaa loo galaa maxkamadda tashiga, maxkamad la dhex gasho. Maxkamadda darajada koowaad marka la joogo ayagaa laba qayb u kala baxo: mar hal garsooraa lagu gelaa, marna saddex garsooraa lagu gelaa. Saddexda garsoore marka ay gelayaan waa inay akhriyaan farbaalaha wixii ku qornahay.
Waay.
Qaanuunka wuxuu tilmaamaa dacwadda inaan la iskaga dhawaaqayn, codeyn inay gelayso. Wuxuu sheegayaa cidda codka bilaabayso inuu yahay garsooraha uu waaye aragnimada yar leh, yani qofka ugu dambeeyey in kow codka laga bilaabayo, qofka ku xigay in lagu xijinayo, guddoomiyahana uu naqanayo qofka ugu dambeeyo.
Sidaas loo socda
Laba kamida meesha ay isku raacdane xukunka la aadayo.
la aadayo. Aha.
Marka
Adiga degdeg miyaa kuu muuqda?
waxaas la qiimeeyo
Waktigay u baahnayd aa leedahay,
waxaa laga yaabaa maalin ka badan waa iskaga baahnaan karaan, laakiin qaanuunkaaba tilmaamaya in la dedejiyo.
ay u baahnayd in la dedejiyo.
Marka in la dedejiyaana muhiim.
Aada maasta gacal wuu ku darsan dabcan isleeyahay taas.
Hal arrinaan ku darayaa, xukunka weynaa horta waa dhiman yahay still.
Hay. Hay.
Ku dhawaaqis ayay maxkamaddu samaysay, laakiin xukunku weynaa waa dhiman yahay, weli gacanta lagu hayaa.
Aha.
Laakiin waxaa la sameeyey waa un ku dhawaaqis. Ku dhawaaqistuna waa natiije, ma aha xukunku weynaay, ma aha.
Ayaa la sameeyey. Oo faahfaahin u baahan. Aada u mahadsantay. Su-aalaha ayaan siinay. Haye, ninka adigaa ku bilaabaya. Haye. Waxaan jeclaan lahaa min hal su'aal qof kasta. Haye, waa ku siinaa insha Allah adiku maanta min hal su'aal saan isu gaarsiin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Magacaygu waa Xasan Axmed, agaasimaha Somali Volunteer Work Forum. Waxaan matalaya bulshada Soomaaliyeed.
Koraad ka dhaweysa, Xasan. Haye,
Waa sida uu garyaqaanada iyo xilaalyaha iyo dhammaan ay wada sheegeen.
ka dhaweysa wax yar mikrofonka adoo raalli. Haye.
Waxaan yaro su'aalo weydiinayaa Abukaata Maxamed Xasan oo wax yar ka hor uu sheegay dadka qaarkood dembiyada loo haystay in lagu waayo oo shantii dembiye lagu soo oogay.
Haye.
Marka su-aasheeda waxay tahay, haddii qofta lagu helo dembiyada loo haystay mida aan ahayn, maxkamad cadaalad ayuu helo ma la dhihi karaa?
Waay, aada umahadsantay. Haye, Waxaan raacinaynaa insha Allah. Haye.
Magacayga waa Xasan Xuseen Cabdi. Waxaan rabaa su-aasheeda si toos ah inaan u weydiiyo xeer ilaalinta ay qusaysaa.
Faarax, haye.
Faaraxay aad u qusaysaa, maadaama kiiskan uu ahaa kiis xasaasi ah. Annaga haddaan ahna dadka shacabka Soomaaliyeedna, markii noogu horreysay runta ay tahay inaan aragno xafiisman dowlad oo intaasi toban qofood ah in maxkamadda runtii lasoo eedeeyo, maxkamad la horgeeyo. Xeer ilaalintu eedeymihii ay u jeedisay maxkamaddu, 2 bilood waxaa socotay kiiska inay garsooryaalkii ay wadeen, natiijadana waxay noqotay in wax lagu waayey. Marka eedeymaha oo xeer ilaalintu in intee la ayay ku kalsoonaayeen markii ay keenayeen maxkamadda? Su-aal labaad aan sii raacsanaa, Anoo fudeena waqtigana hayo, xeer ilaalintu markii xukunka dhacay, iyadoo haddana waqti aysan qaadanin, muddadii sharciga racfaanka wuxuu sheegaa 30 maalmood.
Waay.
Maalmo kadib, waxaan u maleynayaa 2 maalin 3 maalin kadib, waxay soo saartay isla markii inay racfaanka qaateen. Soo ma habbooneen inay dib u fikiraan, waqti ay qaataan, wixii ay gudbiyeen oo cadeyman ahaayeen inay ku laabtaan, inay qaldanaayeen, inay saxnaayeen?
Aad Waay, wiilkaan ku daray, hay.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaaciil Cabdalla Cali. Waxaan ahay arday jaamacad Simad, Faculty of Law, fourth year student baan ahay. Su-aashay way kooban tahay, general and yani muwaadinka haddii loo waayo dembiyaasha, ma xaq ma u leeyahay inaa oo magdhow uu helo? Waa su-aashay, waa khalaas, waa mahadsan.
Aad umahadsanta. Waay, haye, haddaana jirin qofka ku daraa intaana soo gudbinayna. Haye, waay. Dabcan Faarax iyo Maxamed Xasan ku socotaa su-aalna waa si guud oo waxaan siin doonaa Muuse iyo Gacal. Haye, Maxamed Xasan.
Waaya, bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsan yahay agaasimaha. Dabcan su-aal aad muhiim u ah waaye, xilliganna yani in wax la iska weydiiyo ay tahay. Sidaa wada ogsoonnahay, qaar ka mid ah la tuhmansanayaashii ama eedeysanayaashii ayaa wax lagu waayey dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamadduna waxay dhahda si waafaqsan qodobka 124 waxaan ku helnay dembiga lagu soo eedeeyey dembi aan ahayn, waana ay ku xukuntay. Su-aasha ah marka, qofkaasi xaqii oo sinaantii miyuu helay markii la dhaho, waxaan rabnaa xaqa sinaanta. Xaqa sinaanta wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Xaqa sinaanta tiirka uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah dhexdhexaadnimo, madax banaannimo iyo u sinaanta sharciga hortiisa. Dastuurka ayaana si cad loogu damaanad qaaday xaqa sinaanta wax loo yaqaano.
Waay.
Waa xuquuq yacni dastuuri ah oo qof walba uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu qofka maxkamadda horteeda loo wada siman yahay. Arrintaasi dastuurka markuu damaanad qaaday, dastuurka wuxuu leeyahay xuquuqaha dastuurka lagu qeexay waxaa waajib ah in la dhooro marka sharciga lagu dhaqmayo.
Waay.
Waxaan ula jeednaa marka sharciga lagu dhaqmayo, dastuurka wuxuu leeyahay waa waajib in la dhowro.
Waay.
Sharciga marka aan u nimaadno, marka xaqa sinaanta tiirarka ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah: kow, xaqa ogaanshaha xariga. Qofka dembigaani dembiyaa ahayn lagu helay ee lagu xakumay, marka koowaad wuxuu weynayaa horta xaqa ogaanshaha dembigan. Labo, xuquuqaadka uu weynayo oo dastuurka iyo qawaaniinta ay sheegayaan raba inaan ku sheego. Labo, wuxuu weynayaa xaqa ah qofka in dembigaasi loo meeriyo markuu maxkamadda hor yimaado oo la dhaho dembigaasaa lagugu soo eedeeyey ee ka jawaab. Xaqa ka jawaabista dembiguu weynayaa. Saddex, wuxuu weynayaa xaqa ogaanshaha caddaynta lidka ku ah ee maxkamadda la hor keenay. Afar, wuxuu weynayaa xaqa su'aalo weydinta ama burburinta caddeymaha asiga lidka ku ah.
Waay.
Shan, wuxuu weynayaa xaqi isdifaaca. Dhammaan xuquuqaadkaasi oo kasoo bilaabmayso ogaanshaha sababta xirigiisa, maxkamadda hor istaagistiisa, ilaa laga soo gaarayo xaqiisa isdifaaca ah. Qofka haddii la dhaho waa lagu xakumay adoo intaasoo shay aan soo marsiinay, waxay la mid tahay inuu waayey dhammaan xuquuqaadka aasaasiga ahay ee dastuuriga ahay ee uu lahay.
Marka waxay noqonaysaa in qodob dastuuriya la jebiyey.
Qodobo dastuuriya, qodobka 35aad la jebshay, qodobka 15aadaa la jebiyey, xeerka ciqaabta qodobo badan oo kamid ahaa la jebiyey, xeerka habka ciqaabta qodobo badan oo kamid ahaa la jebiyey.
Waay. Waay. Aad waa mahadsan.
Qaanuunka marka qodobka 124 naftirkiisa ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Qodobka 124 wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay heli kartaa dembiga lagu soo eedeeyey dembiyaan ahayn, laakiin ma dhahayso maxkamaddu ma dabaqayso xanaanka dacwadda oo dhan ma dhahayso.
Waay. Si kooban Maxamed. Hay.
Laakiin dastuurka wuxuu si cad u sheegayaa qofka inuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda hor istaago, dacwadiisu la dhegeysto, isna difaaco.
Waay. Aad waa mahadsan. Faarax, qaybta kuu socota. Waay, xeraalinta.
Dabcan arrinta hadda haddaan su-aashaas waxyar keliya ka ishaaro, waxay tahay maxkamaddu inay u heli karto. Horta qodobaa si cad u sheegaya inay ku heli karto. In qodobada la isla fasiran oo la isla akhriyana, qodobada xeerka habka ciqaabta ku sugan qodobka 124 iyo qodobada mabaadida guud ee xeerka ciqaabta iyo qodobada dastuurku, runtii waa arrin fasiraad u baahan oo qof kasta sida uu isagu markaa u arko buu la aadi karaa.
Waay.
Qodobku wuxuu si cad u sheegayaa maxkamaddu inay ku heli karto. Annagu dabcan haddaanu qodobkii aanu ku soo eedaynay qodob aan ahayn, maxkamaddu racfaan baa nooga furan inaanu ka qaadano. Su-aasheeda haddaan dib ugu soo laabto, eedeynta xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku intee lagu kalsoonaan karaa? Dabcan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku qof marka uu eedeynayo waa arrin sharcigu sheegay qaabka qofka loo eedeynayo.
Waay.
Sharcigu wuxuu dhigayaa qofka marka la tuhmo in baaritaan lagu sameeyo. Baaritaanku waqti buu leeyahay. Xataa haddii waqtigu ciriiri noqdo, waqtiga waa la kordhinaya. In cadeymo marka la keeno, qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay in cadeymaha lagu go'aan qaato in ama cadeymo dheeraada lasii raadiyo ama eedii qofka la gudbiyo. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku dad uu ku qancay in ay dembi galeen, cadeymana uu u hayo, ayuu maxkamadda horteeda geeyey, dacwadoodana oogay.
Waay.
Cadaymihii uu u hayena maxkamadda horteeda ku soo bandhigay.
Waay.
Maxkamaddu inay ku qanacdo iyo inaysan ku qancin iyo inay sii dayso iyo inay xukunto waa shaqo maxkamaddu leedahay, taa in la kala saaraan rabaa.
Waay.
Laakiin xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku baaritaan dhammaystiran oo aan la durin, raacyadii dhammaan baaritaanka oo dhammaystiran buu kiiskaa ku sameeyey.
Ayuu gudbiyay. Waay. Waay.
Baaritaankii wuxuu dhalay in dadkii qaybna la xukumo oo dembigii lagu helo, qaybna aan la xukumin.
Qaybna la
Waa shaqo maxkamaddu leedahay taas.
Waay. Arrinta
Waxaan rabaa arrinta racfaanka. Arrinta racfaanka, xukunka markuu garsooruhu ku dhawaaqay, haddii la dhegeysanaya guddoomiyaha maxkamaddu, racfaan in la qaadan karo uu sheegay. Racfaanka isla markaasaaba la qaadan karaaba. Sharcigu wuxuu ogol yahay in racfaanka isla markaa maxdarka in racfaan lagu qaadan karo, maba in loo fekero iyo in ma haddaanan ku qancin ba anigu, maadaama qofkii aan soo eedeeyey aan ku muhiimaddu waa in qofkan eedan la soo eedeeyey lagu qanacsan yahay, cadaymihiisu ay dhammaystiran yihiin.
Inaad dib u eegtaan ayuu idin yidhi, miyaanay ahayn?
Sharcigu wuxuu ogol yahay xilliga aan ka qaadan karo. Anigu waaba ku qanacsanaaba in eedan in qofkan lagu xukumo ay ahayd.
Adaas waa saas. Aad umahadsanta.
Saa daraaddeed xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku racfaan buu ka qaatay.
Waqtigii uu
Xilliga uu ka qaadanayana maba xadidnaba dee muddo bil baan haystaa, maalinta u horeysa ilaa maalinta u dambeysa waan ka qaadan karaa mar haddii cadeymaha igu dhammaystiran yihiin.
Waa saxanta. Waay, aad umahadsanta Faarax. Waay Gacal, arrinta ku saabsan su-aasha magdhowga, qofku xaq muu leeyahay in magdhow la siiyo?
Dabcan magdhow horta qofku wuxuu ka dalban karaa waxyaabaha qaar oo maaragtay ficilada ama tacadiyada ku dhaca qofka, oo ficil kasta oo sharci darro ah oo ku dhaca qofka wixii ka soo gaara oo damage ama dhibaato ah ayuu horta magdhow ka dalban karaa. Marka waxay ku xiran tahay inay qofku waxay soo caddaysato wixii gaaray macnaha iyo siday u gaareen, inay sharci darro ku gaareen.
Waay.
Dabcan hay'ado dowladeed oo shaqooyinkooda qabsanayay yaa anagu aragnaa. Xeelaalintu inay dad soo eedeyso waa shaqadeeda, booliisku inay dad soo qabtaan waa shaqadooda, maxkamaduhu inay wax xukumaan dabcan waa shaqadooda. Haddii marka niyad xumo ay jirtana, ciddii markaas niyad xumadaas arkayso yaa laga rabaa inay ay soo caddaysato. Marka ficilka qofka markuu ku dhaco, sida uu maxkamaddu horgeyn karo iyo cadeymaha oo u haysto isaga ayay ku xiran tahay. Laakiin aniga arrintan uma arko ficil oo khayru sharciya oo dhacay, uma arko. Waa tuhun, sharciga waa jira, dadka waa la tuhmi karaa. Qofka wax lagu helay, qofka wax lagu waayaba. Arrintaasna marka waxay ku xiran tahay qofka iyo sida ay maxkamadda horteeda cadeymo u keeni karo.
Qofku inuu shaqadiisii waayo kale, tusaale, iyadoo aan wax dembiya lagu caddayn, sharcigu muxuu ka qabaa?
Dabcan dembiyada qaar waxay sheegayaan qofku markii dembi noocaas lagu helo oo lagu xukumo inuu waa la raaciyaaba, arrin raacaysa waa inuusan xil qaban karin. Dadka
Ayadoo waxba lagu helin, wax dembi ah weli lagu caddeeyo.
Dadka hadda la xukumane ma arag xukunkii xukun daba socda inay xil qaban karin.
Hal qof aan umalaynaya inuu ku jiro. Waay, saas aan umalaynaya. Waay.
Marka taasay ma ku xiran tahay qofkii xil laga xirmaaninayo waa in la raaciyo.
Aad umahadsantahay.
Sharciga waa sheegaya.
Muuse, sida xukunka maxkamadda ku cad, maxkamaddu waxay ku weysay inta badan eedeysanayaasha qodobadii lagu soo eedeeyey, marka qodobada qaar laga tago, waxayna ku xukuntay qodobo cusub oo aan eedda xafiiska xeraalinta uu gudbiyey aanay ku jirin. Arrintaa maxaa lagu tilmaami karaa? Sharcigiisu muxuu ka qabaa? Dabcan waana laga hadlo, Maxamed Xasan wuxuu ka soo qaatay.
Sax waay. Horta arrintaas arrin muhiima weeye. Maxkamaduhu laba xeer baa yaalla oo marka ciqaabta iyo xeerar gaargaara oo maaragtay arrin gaara khuseeya oo ciqaabo gaara ah. Xeerka ugu muhiimsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed weeye oo 241, si aan ugu sheegno bulshada ina dhegeysanaysa, anugu macalin baanahay moogta, waa idiin sheegayaa, waa xatooyo xoolo dadweynu sheegaya 241 qodobkaas xeerkaasay ku qoran tahay. Waxaa kaloo lagu maamulaa dacwada habka loo fadhiisanayo, sida loo soo daynayo, xilliga la siinayo xeer ilaaliyaha, xilliga la siinayo qareenka, waxaasoo dhan xeer la yaraa xeerka habka ciqaabta baa isna lagu maamulaa. Arrin maamul baa marka hadda ka hadashay. Qodobka marka 224 wuxuu sheegayaa in maxkamaddu ay ku xukumi karto eedaysanaha, inay ku xukumi karto maxaa la yidhaahdaa, qodob ka duwan qodobkii ay xeer ilaalintu ku soo eedeysay, weliba faqrada labaad, laakiin shardi baa ku xidhan: waa haddii uu ka yar yahay sanadaha.
Hay.
Hadduu kasoo qaad qodobkii ay xeer ilaalintu kusoo xukuntay uu ahaa 10 sano, haddii 2 sano, 3 sano, 4 sano uu yahay, way ku xukumi kartaa. Ama hadduu yahay isku day dembi, isku day dembi hadduu yahayna way ku xukumi kartaa. Labadaa qodob haddii laga helo, labadaa shardi haddii laga helo baa qoran. Okay, waxaa marka muhiima qodobka 124 xeerka habka ciqaabta ku jira. Xeerka habka ciqaabtana waxaa la sameeyey lixdanadii baa la sameeyey. Xeerkaasi marka ma waafaqsan yahay dastuurka? Ma waafaqsan yahay maxaa la yidhaha qur-aanka laftigiisa? Ma waafaqsan yahay maxaa la yidhaahdaa international lawga laftigiisa? Ma waafaqsan yahay? Anigu waxaan qabaa, doodaydu waxaa tahay inaan waafaqsanayn. Sabab marka dastuurka waxaa ku qoran qodob la yidhaahdo 35 oo ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha. 35 wey qodobkaasi. Wuxuu sheegayaa in eedeysana eediisa loo sheego, in xorriyadda wuxuu laga intuu sharaxayay maxaa abukaatuhu, inuu iska difaaco, in caddaymaha ogaado, wixii oo dhammi kuma qorna. Qodobka 34na waxa weye wuxuu sheegayaa, qodobka 34 ee dastuurka laftigiisa wuxuu sheegayaa in iska difaaco. Aayaddan ka hadlaysa Suuratu Namli, hududka, Nebi Salebaan wuxuu yidhi: qaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin, qaala laucadibannahu aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaani mubiin. Inuu qofku macnaa wuxuu yidhi waan cadaabaya ama waan gowracayaa nebi maxaa la yidhaahdaa Saleebaan, ama wuxuu ila iman doonaa xujo cad. Qofku marka inuu dembigii lagu soo eedeeyey ee ka duwan dembigii inuu iska difaaco sidii kii horeba isaga difaacay. Islaamkuna waa sheegayaa. Waxa kale oo ku qoran tahay qodobka 11aad ee baaqa caalamiga ee xuquuqal insaanka. Wuxuu leeyahay Wuu iska difaacay, qofku waa inuu iska difaaca.
Qofka xuquuqaas.
Qodobka 14aad ee maaragtay xeerka caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda isna waxa weye Covenant of Political and Civil Rights, isna wuxuu sheegayaa
Marka xukunka maxkamaddu marka muxuu noqonayaa ee qodobka 124 ay adeegsat?
Xukunkaasi marka loo eego qodobka Dastuurka mar hadduu ka hor imaanaya, wuxuu u baahan yahay in dastuuriyan maxkamad dastuuriya lagu jebiyo qodobkaas ayuu u baahan yahay.
maadaama dastuurka ka hor imaanayo. Aad waa
Laakiin maxkamaddu way adeegsatay hadda, way ku saxan tahay.
Faarax, in qodobadii eedda aad jeediseen oad ku eedeyseen eedashaas kuwaan ahayn Maxkamaddu ay ku xukunto qudhiin sideed u aragteen?
Wallaahi horta dhinaca waxay ku tusinaysaa dadka inay fildambiyeed ku jireen.
Hay, waa adaa yidhi sidaas.
Ma de waa la xukumay soo ma?
Aha, qaarkood.
Mar haddiiba qofkii qodob lagu helay in horta fildambiyeed ku jiray, maxkamadduna ay kala soo dhex baxday eedii.
Waa la duro dabcan sharciyan qodobkaas hay.
Dabcan Sharciyan in la duro waataan kuu sheegay.
Sidaas, hay.
Waa arrin u baahan qodob si toos u duraya ma jiro horta.
Hay.
Waa arrin u baahan fasiraada qodobka iyo qaabka, taasina waa dood, macnaha doodan dood ka weyn bay u baahan tahay dabcan.
Kale waay.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in horta maxkamaddu ay ku hesho qofkii qodobadii lagu soo eedeeyey qodobo aan ahayn, dabcan waa inay ku qanacday horta qofkan inuu fildambiyeed nooca ma uu ku jiray, kuwana xidhiidh la dabcan qodobada lagu xukumay xidhiidh bay la wada leeyihiin. Taas waa ta kale. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku isagu eed buu soo gudbiyey uu ku qanacsan yahay, cadeymaheeda wadata. Haddii eedaas maxkamadda darajada koowaad, ileen waataan nidhi xukunku intan kuma abiyoomin.
Waa sidaas.
Macnaha ma aha xukunku kaba dambaysti ma aha. Maxkamadda darajada labaad baa dhiman, maxkamadda darajada saddexaad ee maxkamadda sare dhiman, dib u eegis baa dhiman. Haddii qodobkii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey eedeysanaha maxkamadda darajada koowaad ku qanci weyday oo qodob kale ku qanacday, xafiiska xeeraalyaha guud racfaan baa u furan, sharcigaa siinaya.
Waa sidaas.
Dabcan wuuna ka qaatay, racfaan baanu anagu ka qaadanayba qodobada maxkamadaasi aragtida ilan iyadaa ku qanacday, ma ogtahay?
qaatanay. Waa saas. Waa sidaas.
Annagu kumaanu qancin.
Way.
Marka dooddu waa intaas inaan
Aad waa mahadsanta Maxamed, dabcan waad ka jawaabtay qayb badan oo su'aashaas.
Waa wax yar le kaliya rabaa inaan raaciyo. Yacni qawaaniinta marka la joogo inay wax isku dardarsoomina la rabaa. Qodobka 12aad ee dastuurka wuxuu leeyahay uu sheegayaa marka laga hadlayo xuquuq dastuuri ah, wuxuu leeyahay waa waajib in la ixtiraamo, gaar ahaan marka la dabaqayo sharciga. Yani waa qodob oo aan inta loo dhaafi karin. Dastuurka marka muxuu ka leeyahay xaqa sinaanta cadaaladda horteeda? Dastuurka qodobka 35aad wuxuu si cad u sheegaya inuu qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu helo garsoor cadaalada, maxkamad in la horgeeyo, inuu isdifaaco, inuu caddeeyo in beri inuu yahay loo aqoonsado. Qodobka 35aad ee dastuurka sidaas u cadeyna. Waxaa rabaa qodobka 124 wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay awood u leedahay inay dembi kale ku hesho, laakiin ma dhahayo dembiga kale habka loo dabaqayo ma ahan wax uu qodobka ka hadlayo. Habka loo dabaqayo qaanuunka way ku caddahay. Waxaa caddaynayo maxkamadda sida ku bilaabayso qodobka 103 oo ah qofka in loo akhriyo dembiga loo haysto. 104 uu ku jawaaba oo ah dembigan waa galay, ma gelin, ama doodaa ka qabaa. Kadib 116 oo tega oo waa isdifaacaya. Marka xuquuqaadkaasoo dhan ma ahan kuwa laga tilaabsan Sinaba ma aha.
Laga tilaabsan karo, waay. Garsoore Gacal, hay.
Arrintan Dabcan horta mar kastaba maxkamaddu waa inay wax dhegaysato oo maaragtay wixii loo keeno ee caddeymaha kala shaandhayso, waaye xeerka ciqaabta sidoo qabana qofka asalkiisu waa beri ilaa maaragtay wax lagu caddeeyo oo kadibna maxkamadda ay ku xukunto.
Su'aashaas.
Marka hanaanka dacwadda intuu socdo mar kastaba haddii isku horimaad ama wax ay yimaadaan, maslaxada ama qofka eedeysanaha waxa uu roon ayaa mar walba la aada. Maxkamaddu marka uma furna inay maaragtay qofkan wixii lagu soo eedeeyey inay inta ka bedesho wax ka weyn ay ku bedesho. Dembiga lagu soo eedeeyey dembi ka weyn kuma heli karto, sida uu qodobka 124, wax ka weyn ma aadi karto. Haddeeba inti ku helaynin wax ka weyn ma aadi karto, laakiin ka hoos way aadi kartaa. Qodobka marka 124 sida uu sheegayo awoodaha maxkamadda waay. Maxkamadda marka haddii qodobkan dabaqday sharci darro maynan samaynin. Dastuurka iyo mabaadi'da kale waa gaar, laakiin xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta ayaa maaragtay lagu maamulaa dacwadaha ciqaabta markii la maamulayo. Arrintaas marka in xeerarka iyo dastuurka la iswaafajiyena waa gaab ka jiro dhinaca xeerarkayna. Wax ka jira waa maahane, maxkamaddu waxaa la eedeyn karaa markay awooddeeda awoodaan is ahayn ay isticmaasho. Labada qodobna hadda qodobkaanaaba iyo qof qodobka lagu soo eedeeyey iyo qodobka lagu helay marka la fiiriyo Kana yar.
Kana yar.
Marka qofka marka culays lama saarin, maxkamaddana awooddeedii ay isticmaasho.
Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Arrinta ku saabsan dadka weli aan la sii dayn, Faarax, Ma in sifo sharciga ay weli xabsi ugu jiraan qabtaa, mise inay sharci darato xaq u leeyihiin inay bannaanka tagaan racfaankan halkaas?
Su-aashaas waxaan u malaynayaa, waa mahadsantahay. Su-aasha waxaan u malaynayaa horta waa ka jawaabay, laakiin aan ku celiyo.
Hay, dabcan dadku waxay u jeedaan xeelaalintiina tooska ku iibsan yahay.
Sharcigu Maya, waxaan rabaa inaan sida sharciga inaan sheego.
Wadciga jira marka
Qofku wuxuu aaminsan Sida sharciga baan rabaa inaan sheego.
Sida sharciga waan ognahay.
Sharcigu waxaa weeye qofka hadday maxkamad yidhahdo dembi waan ku weyni, inay meesha kusii dayso, xorriyadiisa ku siiso.
Warkaas waa cadi.
Horta sharcigu waa sidaas. Ciddii ku qanci weyda, tusaale xafiiska xeraalyaha guud qofuu soo eedeeyay hadduu ku qanci waayo in maxkamaddii darajada koowaad, racfaan baa u furay inay ka qaadato. Qofkan in la hayo iyo in la sii daayona waa shaqo maxkamadda u taal. Nidaam ahaan waxaan rabaa in intaas la fahmo. Nidaam ahaan waa shaqo maxkamadda u taal. Midda kale waxaan rabaa mid kale in la fahmo baan rabaa. Innaga hadda marka waaqaca la joogo, dabcan garsooraha hawshaas ka dhawaajiyey, waaqaca marka la joogo Soomaaliya waa arrin maxkamadda macnaha iyadu inay laga yaabaa dee inay qaadatay. Dee dalkeenu waa furan yahay. Qofku waxaa laga yaabaa haddii qaydadka sharcigu sheegayo loo sameeyo inuu siyaabo badan
inuu baxsado qofka aad leedahay.
Oo dad xataa maxkamaddu damaano siiso laga waayo baa jira, oo laga yaaba maxkamaddu inay duruufo kale iyadu qiimeysay, laakiin sharcigu sidaasuu sheegaya. Dhinaca kale la sii daayo, sharcigu markuu odhanayo xafiiska xeraalyaha guud waxaa u furan inuu racfaan ka qaato weliba si degdeg.
Racfaankaas ma ka hor imaanaya qofkaas inuu xorriyadiisa helo?
Maya, kama hor imaanayo.
Kama hor imaanayo.
Racfaan kama hor imaanayo.
Waay.
Wuu qaadanaya racfaanka, waa laga qaadanaya. Qof maqan iyo qof jooga racfaanka waa laga qaadanaya.
Warkaas waa cadi, aada u cadays Faarax. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Haddii aanay jirin dabcan su-aal kale way haye aan siino gabdhaha. Raalli lahaada. Waa mahadsantihiin maadaama aan gabdhahan siinin. Hay markii hay haddii suurtagal hay.
Asalaamu calaykum, magacayga Ikraana la dhahaa, waxaa ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal haddii suurtagal tahay. Tan koowaad, see suurtagal ku noqon kartaa hal qofood in wasaarad dhan muddo 5 sano ah oo iska maamusho asiga? Tan kale aan ku weydiina waxay tahay, waxaa dhahday maxkamadda haddii ayba dacwo qaadayso, dacwo ay jirto, waxaa jira wadankan dad dambiye dagaal ka galay oo aa la ogyahay banaanka yaalo, dad maamulka soo qabtay magaaladan ee xukumay ee social mediaha ka wada been iyo baragaada ka jirto. Maxay maxkamadda dadkaasi maxkamad usoo saari weysay inta ay ku mashquulsan tahay wax laga dhacay Xafiisyada?
gacal ay ku socotaa. Aad u mahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Waay, garsoore Gacala qayb ka mid u socotaa aan isleeyahay. Waay, hay.
Bismillaah, magacayga waa Saabri.
Qayb kale oo dheeraada waaye, waa mahadsan tahay. Hay.
Bismillaah, magacayga waa Saabriin, waxaan ahay arday ku jira barashada qaanuunka jaamacadda Simad. Wax su-aasheedu waxa weeyaan nidaamka garsoorka rabaa inaan su-aal garsoorka qabaa. Si cadaalad loo gaaro horta waxaa loo baahan yahay dhegeysi taam ah oo buuxa labada dhinac, dhinaca dacwadda soo oogayay iyo dhinaca difaaca. Aniga arday ahaan waxaan dareemayay inaan saa'id loo saarayay yani cadaadis dhinaca difaaca, inkastoo sida cadaaladda yani qofka oo loo baahan yahay qofka dhinaca oo soo dacwad soo gudbiyay inuu cadaadis la saaro, pressure la saaro, laakiin maxkamadda waxaan ka dhex arkay inay flexibility ka jirin dhinaca qareenada oo aad loo saarayay
Culayska qareenada la saaraya
la saarayay. So wax su-aasheedu waxa weeyaan, hanaanka dacwad qaadista ma saameynaysa sida hadda dee laga calacalayo?
Aad waa mahadsanta. Waay, su-aalahan idiin soo gudbinaa garsoore Gacal, hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ikraan waxay sheegtay dembiyada dagaalka iyo su-aal aan u malaynayo mas-uul wasaarad iska maamulanaya, saas miya?
Sidaasay tiri, muddo inuu 5 sano qofkii joogo dabcan.
Dabcan dembiyada dagaalada dabcan waa xeerkeena ama sharcigeena ku yaqaanaa dembiye dagaal. Qofku inuu dagaal ama sameeyo oo tacadiyo geysto waa dembiye dagaal. Waa xeerkeena wuxuu u yaqaanaa dembi u yaqaanaa. Ciddii maaragtay cadeymaheeda iyo howlaheeda lagu helana maxkamad waa lagu saari karaa. Dalkeennana dal waxa waaye oo hadda kasoo kabanayo dagaalo iyo dowladnimadii yaa hadda bilow noo ah. Hadda marka haddii ay dacwado life loo qaadayo, dad mas-uuliyiina lasoo eedeeyey la arkaayo, waxaa dhalan karta inay sharciyadeeni soo xoogeysanayso yaa dhici karta. Dalkuna marka hay-ado cadaaladeed uu leeyahay, hay-ado baaris uu leeyahay, hay-ado amni uu leeyahay. Cid kastoo marka tuhun
qabtaa waa inay
qabto ama lasoo tuhmana oo cadeymo loo haayana, maxkamaduhu way furan yihiin inay qaadaan dembiyadoo dhana marka.
Maxkamaddu ay u furan tahay.
Ma ku dhihin taas, waxaa ku dhahay
Ikraan, hay, microfonka qabso, microfonka adoo su-aasha hay.
Dad wadankan madax ka naqday oo maamulay gobolka Banaadir aad dacwi aa ka wada buufis iyo dadka inay isku diraan social mediaha. Marka taas ma la dhihi karo dambiye dagaal waaye? Dadkaas ee looga baaqsan karaa maadaama ay wadanka maqan yihiin?
Haddaa sheegi kartid dabcan waay, waa kumasan.
Waa sheegi karaa, ma baqaaye. Nin maamulay gobolka Banaadir oo Caliyaro Cali la dhaho aa inta badan isku diro dadka, wuxuuna inta badan targetkiisa saaraa ami kale oo sheega wadanka marka ciidamada, waa ogtahay wadanka dagaal ku jiraa, ciidamada dhibaatada la gaarsiiye basoo sheegaa ee ma sheega ciidamada waxa ay qabtaan. Tan kale, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca waxaa u maleysaa in fasti uu asiga og yahay. Marka qofkaas dadka oo wadanka maamulo kamid yahay, wadankan oo 5 sano haystay, ma isdhihi karno marka dadkaas see maxkamadda maxkamadeena ee u xukumi kartaa dadkaas maadaama ay wadanka maqan?
Waay, dabcan way fiicneed Cali inuu meeshan la joogo oo isagu uu iska difaaco. Dabcan cid saa u jeedinaysid. Haddii ay jirto cid wax ku darayso Hay.
Maya, waa Dabcan su-aalaha Ikraan horta su-aalo muhiima waaye.
Inkastoo
Weliba xaaladda marka loo fiirsha aad ay muhiim u yihiin labada su-aaloodba. Su-aasha koowaad oo ah yacni 5 sano inuu qof wax iska maamulanayo sidee ku dhacday? Dabcan waxaa dareemaya xerilaaliya Farxana igaaga Faaraxa igaaga dabamari doono, wax ka dhihi doono, laakiin isla su-aashaasa annaga maxkamadda weydina. Isla su-aashaas ayaa maxkamadda waxaa ku dhahna: war 5 sano inuu qof maaliyad ayadoo la xirayay dembi maaliyadeeda socda see loo dhaxay? Caqligana waana la qaada weysay oo wax fudud maahan.
Waana xisaab la sameynaya.
Maxkamadda naftarkeeda waa la isweydiiyey, waxaa la dhahay xisaab xiraa la sameeyey, mar kale la suubiyey, mar kale la suubiyey, dembi maaliyadeeda iska socda see loo dhahay? Dabcan arrintaasina waa waxaa isleeyahay waaba arrinta sababtay in dembiga maaliyadeed maxkamadda ay weyso. Xoogaa sida Ikraanay caqligaaga isan u diiday u aqbali weysay, dad badanna caqliyadooda u aqbali weysay oo ay maxkamadda ku jirto, maxaa yeele maxkamaddii ayaa diiday. Arrinka labaad oo ah dabcan su-aasha labaad waxa waaye, waxaa isleeyahay shaqada waa la kala leeyahay. Horto maxkamadda waa gartay qaadaaho, dacwad ayada ma qabto, waxa loo keeno ay ka jawaabtaa, looyarkuna waxbuu difaacaa, laakiin dowladda waxay leedahay dad la dhaho xeer ilaaliyayaal oo hooshooda ay tahay qofka dembiga galay ama dembiyada lagu haysto inay soo eedeeyaan, cadaaladda hor keenaan, dacwadda ku ogaan.
Faaraxa,
Marka taasoo kale waxaa u daynaynaa u daynaynaa.
Faarax, Maadaama aan guud ahaan garsoorka hadlayn, inkastoo mawduuceenu uu si gaara u ahaa dacwadihii, haddii aad ka jawaabi karto, Ikraan.
Su-aashaas waxaan rabaa inaan si kooban uga jawaabo. Horta qof 5 sano, horta qofku 5 sano iyo ka badan waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu dowladdiisa u shaqeeyo. Lama odhanayo 5 sano see ugu shaqaystay meesha, doodaas meesha ma taago. Waana bini aadam, qofku sida uu wax saxan u samayn karo buu khalad uga dhici karaa. Muxuu khalad uga dhacay? Dood kama taagna. Dooddu waxay ka taagan tahay oo annagu aanu keennay ah khaladkii inuu dhacay iyo siduu u dhacay, oo faldembiyeedkii inuu dhacay. Dabcan 5ta sano dadkii joogana waaba dadka la xukumayba in faldembiyeedka ay ku jireen, de waa dadkaa maxkamaddu intay ku qanacday ay ku xukuntay. Taas dabcan waxaan u malaynaya jawaabteedu tahay.
Waa dabcan waa
Arrintaa horta faldembiyeed qaranka lidku cid gasho, horta muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hadduu ogaado in faldembiyeed uu ka warhayo, inuu la soo wadaago hay-adaha ku shaqada leh waa xaq isaga laga rabo. Qodob dhan baa qodobka 20aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu qofka muwaadinka ahi hadduu og yahay jiritaan faldembiyeed qaranka lid ku ah inuu usoo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh. Dabcan kolley dee gabadhan qof bay hadda eedaysay, kama hadlayo doodaas, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hadday og tahay faldembiyeed, cadeymaheeda ha keento xafiiska xeeraalyaha guud. Wuxuu leeyahay xafiiska cabashada dadweynaha oo qofku dembi isaga qaranka lid ku ana uu soo gudbin karaa, waa xafiis furan oo xilli kasta ay usoo gudbin karto. Marka waxaan leeyahay haddii ay og tahay faldembiyeed inay soo gudbiso xafiiska la soo wadaagto.
Aad Waa soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Muuse ayaan siinayaa, maxaa cashiro ah oo laga bartay dacwaddan arrinta musuqa la xiriirta? Dhinaca kalese ma jireen aragtidaada wax faragelin siyaasadeed ah oo intii ay hawshan socotay iyo go'aan gaaristeedaba saameeyey dacwaddan?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dacwaddan horta waxaa laga baran karaa in maadaama wadanka.
Arday badan oo sharciga dhigata ay jiraan, dad badan oo Soomaaliya maaragtay ay kasoo kabanayso maaragtay dagaallo iyo waxyaabahaas, in bal ugu yaraan in cadaaladoodii ama garsoorkoodii siduu u shaqeeyo inay fahmaan, oo dacwada weliba life laga dhigay. Arrintaas hore waa u dhacday dacwaddii, maxaa la yidhaahdaa, Fahad Yaasiin waa dhacday iyuu ka mid ahaa. Waxaa dhacday dacwaddii isna Sheekh Shariif uu markaas, tanna waa tii saddexaad, iyo dacwado kale oo iyana waxaa jirtay musuq maasuq oo qolyo maaragtay hore berigii Farmaajo. Dadku marka waxay ka baran karaan qaabka walaashay baaba tilmaamaysa mar dhaweeda, waxay lahayd haddii aanay macnaha dacwadu life ahaan lahayn ma ogaateen garsooruhu xeer ilaaliyaha iyo qareenka kuu siiyey fursadda badan. Marka qofku marka halkaa wuxuu ka qiimeynayaa garsooraha laftigiisa, garsooruhu ma garsoore xoogga saaraya xeer ilaalinta mise waa garsoore qareen.
Mise waa garsoore?
Marka taas horta dadku si fiican ay u qiimeynayaan.
Waay.
Cadaymaha qudhooda dadku way qiimeynayaan. Hadda waxaa gabadha waxay sheegtay 5 sano qof meel maamulayay sidee dembigiisa, ilaa waxaa jirta xafiiska hanti dhowraha guud wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha warbixin dembi.
Waay.
Warbixintaa dembi baa waxaa ka dhasha qodobka 15 ee xeerkaas wuxuu leeyahay waxaa ka dhalanaya dembi. Dembigaas marka xilli buu ka dhalanaya, wuxuu ka dhalanayaa markuu sanadka xisaab xidh sameeyo oo sanadka uu soo sameeyo. Marka suurtagal maaha 5 sano, 5 sano baan dembiyadii oo dhan soo ururiyey yah kadib markaasaan hadda ku xukumaya, oo caqliga baniaadamka horta wuu diidayaa, ma fahanteen?
Waay.
Marka taas qudheeda waa laga baran karaa oo xeeraalintu way ka baran kartaa iyo hantidhowruhu hantidhowruhu wuu ka baran karaa oo wuxuu samayn karaa immediately markuu sanadka xisaab xidhka samaynayo dadkii khaladka sameeyey sanadkaaba xeeraalyuhu la wadaagayaa warbixinta si dadka dembiga galay ay markaa ay u keenaan, hantida dowladduna ay u badbaado.
Waay. Wax faragelin siyaasadda. Waay. Inuu qabto. Waay. Waay.
Taas horta waa laga baran karaa.
Waay, arrinta faragelinta siyaasadda.
Arrin faragelin siyaasadeed ima muuqato oo waayo waxaana iigu muuqan maadaama maxkamaddu ay si toosa u qaadaysay oo garsoorihiina uu dad ka mida oo weliba agaasimayaal guuda eeg dowladda marka la joogo, agaasimaha guud waa qofka ugu xilka weyn leh dowladda, agaasime waaxeed baa ku xiga, madax qeybeed baa ku xiga.
Waay. Marka ma jiri karnaa leedahay meel ay
Agaasime guud haddii la fasaxay macnaha waxa weeye ninkii iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda labadaas marka la joogo garsooruhu joogo labada uu eego job descriptionkooda labada ugu badan ee aan sina ku baxsan karin weeye.
Waay.
Haddii marka labadaa la fasaxay macnaheedu waxaan ka baran karnaa in eeddu aanay ahayn eed maaragtay.
La fasax inaanay jirin aan leedahay dabcan. Waay. Fasixiyaa weli la isku haystaayo xabsigay ku jiraan. Boso, waa mahadsantahay. Farax, waxaa laga baran karaa is leedahay dacwadahan, dacwadan wax faragelina makuu muuqatay adiga aragtidaada?
Maxaa laga baran karaa dacwadan? Horta dacwadan waxaa laga baran karaa daahfurnaanta iyo hufnaanta hay'adda garsoorka. Hay'adda garsoorku dabcan sanadihii u dambeeyey waxay samaysay isbeddel la taaban karo baa la arki karaa. Heer dhalinyarta Soomaaliyeed ay si gaara u jeclaadaanba inay sharciga bartaan, isagoo qof kasta looga baahan yahay inuu sharciga barto, waxuu maaragta wax badan uu iskaga saxaya ay tahay, haddana in la jeclaado in sharcigii iyo garsoorkii iyo la barto.
La barto. Waay.
Runtii hay'adda garsoorku oo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha ka koobani, waxyaalaha aadka u maaragtay muuqda ay sameeyeen waxaa ka mid ah in dadka ay qaadanayaan si daah furan oo imtixaana tiraba saddex jeer. Waa markii keliya oo hay'ad dowladeed macnaha ardayda Soomaaliyeed si daah furan intay tartan u galaan, annagaa ka mid ah dadkii ku soo baxay tartankaas, macnaha imtixaamaadkaas dadkii galay ee ku soo baxay. Waa runtii waxay arrintaasi daahfurnaanteeda kow ka tahay, meesha koob ee laga tilmaamayo horta halkaa way ka tahay.
Hay qayb. Waay.
Kaysaskan ay qaadayso in la soo bandhigo oo doodii dabcan dadku markii hore waxaa cabsi ah waxaa jirtay ah qofkan dowladdii baa xidhay, isla dowladdii baa xukumaysa, waa la baqayay, ma ogtahay. Laakiin qofku inuu isdifaaci karo, qareen qabsan karo, isagoo hadli karo, doodi karo, dacwadda loo soo oodiyey iska difaaci karo, waa qayb dadkoo dhan ay arkayeen. Gabadhaas inay tiri Ikraan miya ay tiri qareenada loo badinaya, dabcan Waa sida iyada ula muuqatay.
Maya, waxaa loo bedelaya tiri xeeraalinta.
Maya, qareenada miyay tiri mise Xeeraalinta loo bedelaya miyay tiri?
Dabcan xeeraalinta loo bedelaya. Hay, ha.
Dabcan waa sida iyada malaha ula muuqatay oo ardayda xafiisyada qareenada ku tababartaa talo. Marka dabcan cafwan, waa raalli.
Waa kaftan, hay.
Waa kaftanaha. Macnaha waxaan ka wadaa saacadaaba lala siinayaba sidii kolley maxkamadda ka muuqanaysay, 30 daqiiqaad leedahay ama saacad baad leedahay qof la odhanayo oo ka kalena iyadana loo qaybiyo.
Kalena loo leedahay.
Waxyaalaha meesha ka soo baxaya waxaa ka mid ah, anigu hadda xeeraaliye dacwadda oogayaana, kiis baan hal xeeraaliye ka, laba kiis baan dacwadda ooga, kiis baan hal xeeraaliye ka, hal kiis baa 11 qareen ama 10 qareen iga hor imaanayeen. Yani ani marka saacad la isiiyo, iyaga xaqu wuxuu sheegaya in saacaddii loo qaybiyo. Dee taasi ma aha in iyagii lagu yareeyey xilligii, ayaguna inay wada hadlaan muwaakiliin moogta dadkii wada wakiil.
Marka
Taas runtaasaan kale arrinta faragelin siyaasadeed runtii ma jirtaa la odhan karaa.
Aad waa mahadsan.
Macnaha waxaan rabaa inaan weli wax yar ku daro. Ma jirto laga soo bilaabo eeda hadda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku markuu qof eedeynayo, macnaa bilowga dad buu xataa eedda kala laaban karaa, dad buu galkooda xidhi karaa uusan ku qancin. Wax faragelino kiiska bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii oo siyaasadeed ah, mid siyaasadeed ma jirtaa la odhan karaa.
Ma jiraan. Aad waa mahadsan, Faarax.
Waana la arki karin.
Waay Maxamed.
Waya, Horta kiiskan wax badanaa laga baran karaa.
Wax laga bartay iyo
Marka la fiiriyo marxaladda garsoorka iyo meelaha uu soo marayana, waxaa laga baran karaa gaar ahaan maxkamaduhu inay sameynayaan horumar dhanka maxkamadeynta iyo sidii loo xakameynayo, iyo dhanka kale waxaa laga baranayaa waxyaaba badan oo ay ka mid tahay inaysan muhiim ahayn tirada dadka la xiraayo iyo qodobada tirada eedaha la jeedinayo inaysan muhiim ahayn, oo maxkamadda ka hor dee wax badan dib loogu laalaabto. Waxyaabaha laga baran kara ayay ka mid tahay. Aragtideyda arrinka la xiriiro arrin siyaasadeed iyo waxaa isleeyahay dee garsoorku waxa waaye garsooraha waxa uu ku dhawaaqayo asiga iyo rabbigiisa horta og, laakiin dee waxay habka la maray markaan fiirina cadaadis gooniya iyo Noogama muuqan.
Ma jirna leedahay.
Go-aankiisana garsooruhu haddaadan ku qancin waxaa kaaga furan racfaan oo waxaa un muhiima sida dacwadda iyo loo xakameynayo. Marka taas
Go'aanka kadib wax faragelin ku muuqda?
Go-aanka kadib waxaa dhacay waxaaba la aqooninba cidda dusha saaran lahayd. Maxaa yeelay hadda ma dhihi karno maxkamadda racfaankii dadku way xiran yihiin, ma dhihi karno maxkamadda gobolkii dadku way xiran yihiin. Maxaa yeelay maxkamaddii gobolka waxay dhahday meel babliga waxay ku dhawaaqday inay dembi ku waayeen ee bari yihiin. Maxkamadda racfaankiina waxay dhaheen anaga racfaan baxtaana ma soo gaarin oo kamaba warhayno. Xerolaalintu waxay leedahay waaran meelaa ku dalbanay Ma jirto.
Ma jirto.
Meeshaasi waxaa waayey xuquuq dastuuriya oo lagu tuntay oo dad xuriyadooda ay ka maqan tahay.
Dadkaas waxay ku xiran yihiin Maxaan ku tilmaami karnaa?
Sida caadiga waxaa la dhihi karaa xarig kaste, xarigga laba nooc oo kala baxaa. Xarigga wuxuu kala baxaa xarig sharciya iyo mid sharci darra ah. Xarigga sharciga waxaa la dhahaa midka xanaanka saxda ah loo soo maray oo qofka dembi lagu soo eedeeyo, waaran loo dalbada ama waaran la-aan la qabta ee maxkamad la geeyo.
oo ay hore ugu xirnaayeen,
Haddii qofka xarigga sharcigaane waxaa la dhahaa midka aan wadada saxda ah loo mareen, tallaabooyin ka dhalanayo mustaqbalka.
Kan hadda kan hadda maxaa ku tilmaami kartaa ugu dambeyn? Si
Horta aniga macmiilka aan u adeegayay dadka xukuman oo kamid yahay.
Laakiin si guud.
Oo laakiin waxaan kala mid ahay sharci yaqaanada caadiga ah ayaan kala mid ahay. Qofkan hadduusan amar maxkamadeed uusan ku xirnayn, maxkamaddii darajada koowaadna ay sii daysay, muddada uu xiran yahay xariggu wuxuu noqonaa xarig sharci darro ah. Looyaradiisana waxay xaq u leeyihiin arrintaasi inay ka dacwoodaan, magdhowna ay ka dalbadaan.
Eedaas yaa iska lahaanaya? Eedaas yaa iska lahaanaya oo ah qofkaas uu u xiran yahay?
Dabcan waxay ku xirnaan doontaa meesha ay wax ku xiran yihiin ayaa la qiimeyn doonaa. Laakiin inta badan waxaa dhihi karnaa dadka marka ugu horeysa waxaa dalbada in lasoo xiro xeer ilaalinta.
Aad Waay.
Ayadaa dhahday dembiilayaal waaye, ayagaa codsadeen in lasoo xiro, ayagaa dhehaysi dantooda kuma qanacsanin oo racfaanaa ka qaadanay.
Marka eedda xilaalintu xiran leedahay.
Marka hadhowd hadday doonaan ha dhahaan war anaga waxaana war dambaysa ayadoo maxkamadda gobolka u xiran tahay, bal horta ayaga in kow la dhaho arrintaa meel lagu jeheeyaa muhiim.
Hadda tuunkaa qabtaa xilaalinta Faarax xaqa u leedahay inaad ku turtay.
Dabcan dooda qareenku ma aha dood dood sharcila maaha.
Waana caddaysatay
Annaga sharcigu waxa uu noo ogolyahay waan Racfaan baanu ka qaadanay isla maalintii xukunka lagu dhawaaqay oo racfaan ka qaadanay, sharcigaana noo ogol, waana la shaaciyey, maxkamaddii iska lahayd baana lala wadaagay.
Waa sheegtay, waay.
Khasab maaha racfaanka aan qaadanayo Racfaanka aan qaadanayo Inaan qareenka la wadaago kuma khasbani, maxkamaddaan la wadaagaya, maxkamadda u doonanaya.
Intii wuxuu haddii la weydiiyo sheegay, asaga adigu ma sheegi kartaa Faarax? Maanta. Waa sax. Waay.
Anigu racfaan baan ka qaadanay.
Yay u xiran yihiin haddii lagu yidhaahdo?
Dabcan markii hore aanu anagu soo eedaynay eedeysanayaasha La soo xidhay, sifa sharciya loo soo xidhay, waa la eedeeyey maxkamadba.
Aha. Waay.
Annaga maxkamadda darajada labaad baynu hadda u wareegay, sida loo maamulayo iyo sida inay xidhan yihiin waa arrin maxkamadda u taala.
Ayadoo taala. Haddii Faarax la weydiiyo yay u xiran yihiin dadkaasi, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Qareenku waxaa laga yaabaa inuu waxaan rabaa maya, waan fahmayaa.
Sida uu sheegay dabcan. Hay.
Waxaan rabaa dadka markii xukunka lagu dhawaaqo in saddex jeer aan sheegay, hadda yay u xidhan yihiin waa dood kale, maxkamadda iska ah la weydiiyo xukunka ku dhawaaqay.
Waa sheegay. Hay. Yay u xiran yihiin aan joognaa. Adigu kama jawaabaysid.
Maxkamadda la weydiiyo, ani maxkamadda darajada labaad baanba joogaaba, racfaan baan qaatay xukunkii, anigu racfaan baan ka
Waay.
Waya
Aad maasta ma Cabdiraxmaan.
qaatay.
waa xeerlaalihi, waa qofkan maxkamadda geyn lahay oo dhihi lahay dacwada u qabaa oo dhihi lahay hanaanka loo soo maray saxay ahayd.
Aha. Waa maasta. Gaclan sin.
Dabcan qofka u xiran yahin lama yaqaan in la dhaho horta wallaahi waa waxyaabaha aan kiiskan ka barano waayo barbale ma jiro haa.
Dabcan Faarax cidda u xiran yihiin ma aqaano uu aad waa maasanta.
Fiiri, maxkamaddii darajada koowaad ee ku dhawaaqday baa waxa la rabay inay sii dayso ma ayadaa la rabay inay ka jawaabto cidday u xidhan yihiin.
Hay. Ha. Aha, marka ayada aad waa maasanta.
Xafiiska xeeraalyaha guud waajibkiisii sharci buu qaatay.
Aad waa maasanta.
Waa mahadsantahay, waxaan rabaa inta
Garsoore Gacal, yay u xiran yihiin dadkaas haddii la weydiiyo maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallaahi rafcaankii laga qaatay ku xiran yihiin, rafcaankii laga qaatay ku xiran yihiin.
Racfaankii laga qaatay.
Maxkamadda gobolkana saasay uga gudbeen, waa maxkamadda ka sareysa iyo.
Waay. Dabcan noo macnay racfaankii ku xiran yihiin, ma xeraalinta racfaanka ka qaadatay ku xiran yihiin dadkaas qabtaa?
Dabcan haa, haddii xukunka lagu qanacsan yahay dadkaas waaba bixi lahaayeenba maano.
Marka xukunkii laguma qanacsano xeraalintu racfaan ay dalbatay dadkaas.
Haa, rafcaankaasi ku xiran yihiin markii la soo duuduubaa.
Sharci ma tahay inay racfaankaas ku xirnaadaan? Sharcigu ma qabaa?
Sharciga rafcaanka waa furan yahay in rafcaan la qaadan karo.
Waa furay, laakiin inay dadkaas ku xirnaadaan ma qabaa sharcigu?
Sharciga qofka markii lagu dhawaaqo maxkamadda darajada koowaad ku dhawaaqdo inay xorriyadeeda hesho waay arrintan, laakiin in rafcaan laga qaatay waa arrin waaqica keenay, waaqicay u xiran yihiin iyo rafcaankii la qaatay iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaddii rafcaanka arrinay wax ka og yihiin, arrinay wax ka og yihiin waa arrintaas.
Hay. Waay. Marka xeer bay noqonaysaa wax sharciga qoran oo xeraalintu wax ka ogtahay.
Dabcan haddii rafcaan qaateen iyo maxkamaddii u gudbiyeen waa arrinay ayagu wax ka og yihiin.
Ay wax ka ogyihiin waaye. Dabcan waa aad isugu soo dhawaatay. Aad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba. Ku-xigeenka garyaqaanka guud Muuse Axmed Ciise, Faarax Cabdiraxmaan ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka, Abukaate Maxamed Xasan iyo sidoo kale garsoore Maxamed Cumar Gacal. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida aad sharciga iyo sida uu u dhigayo dadka wax badan aad ka fahamsiiseen, oo aan is leeyahay weliba luqad ay ku fahmi karaan oo fudud ayaad caawa ku sharaxdeen. Doodiina waan idinkaga mahad celinaya. Saaxiibada halkan fadhiya, wiilal iyo gabdhaba, waanu mahad celinaya iyana waqtigooda qaaliga ah sida ay halkan barnaamijka noogu soo xaadireen, qaybna uga qaateen su'aalihii halkan lagu weydiinayay mas'uuliyiinta. Dhammaan saaxiibadii barnaamijka gacanta iga siiyey ayaanu mahad celinaya. Guud ahaan barnaamijkii Doodwadaag caawa waa nagintaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.